بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagi Mukhtasaru Saxiixu Lmuslim oo uu qoray uu alifay Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati, asaga iyo culimadii la waqtigahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ilaa yoomina haada diinta nashrinaya, noocyaheeda kala duwan uga qayb qaadanaya, u faafinaya, fii miisaani xasanaatihim Allah yeela dhammaantood. Annagana Ilaahay kuwaan ugu dara kuwa sunnada nabiga iyo diintoo dhan u fahmo oo barto oo ku camal falo, Ilaahay ha nagu daro fii miisaani xasanaatina. Ilaahay ha yeela yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilaahay kuwuu yiri Ilaahay ha nagu daro. Baabu fii qowlihi tacaala: walaa tukrihuu fatiyaatikum cala albiqaa. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, aayadda ayada ah xadiidkii fasarihayay iyo sababu nusuulkeeda. Ha ku qasbina, ha ku cadaadinina fatiyaatikum, gabdhihiinna jaariyaadka ee shaqaalaha, addoommooyinkiina, amooyinkiinna, cala albiqaa'i, inay zinaystaan zinaha ku qasbina. Naasoco oo zinayso oo ii soo shaqay oo lacag ii keen, nimanka lacagtani la seexo oo la tumo oo lacag nooga soo qaad oo jirkaaga soo gado, noo soo iibi, xubinkaaga tarankaa maaragtay nooga soo beec mushtar oo nooga soo shaqee, lacag ku keen. Ha ku qasbina inay zinaystaan. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia allaahu canhu ana jaariyatan, gabar shaqaalo oo jaariyada oo licabdillaahi ibni Ubay ibnu Salool, Cabdullaahi ibni Ubay ibnu Salool ra'iisu lmunaafiqiin, gabar u shaqaynayso oo jaariyadiisa ahayd, yuqaalu laha, waxaa loo odhanaya Museyka. Museykatu waa la odhan jira magaceeda Museyka. Iyo wa ukhraatun, labaadna uu lahaa, yuqaalu laha, ayna loo yidhaha Umayma, Umaymatu la yidhaha, Umeyma iyo Museyka, labadaa gabdhood oo shaqaalo ah oo addoommo u ahaa ayaa u joogay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Fa kaana Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool wuxuu ahaa Saluul yukrihuhumaa, labadaa gabdhood wuxuu ku dirqin jiray, ku qasbi jiray cala zinaa, inay zinaystaan. Soo zinays odhan jiray. Waagii hore way ka yeeli jireen, markii dambe markay muslimeen way ka diideen oo inay xaaraan tahay, dambu min alkabaa'ir oo lagu naargalayo uu ogaaday, oo Ilaahay walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxisha Ilaahay uu yidhi ha u dhowaanin inaad samaysaan wax idinku ridahayo oo idinku sabab noqonaya, xataa ha sameynina, ha ka ag dhowaanina, faaxisho xun weeyaan. Markay ogaadeen iyo yidhaahdeen maya, fa kaana yukrihumaa, wuu ku qasbi jiray cala azina. Fashakataa daalika, arrintaa waxay uga soo cawdeen, uga soo dacwoodeen ilaa rasuulillah, ila nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey cabashadoodaas iyo qasbintaa uu qasbihayay: walaa tukrihuu, ha ku qasbiya, fatiyaatikum, gabdhihiinna shaqaalaha oo jaariyood oo guryaha idinka shaqeeya oo addoommaha idin ah, ha ku ikraahina, ha ku dirqinina, ha ku qasbina cala albiqaa'i waa leedahay zinaha ku qasba. In aradna, hadday doonayaa, taxasunan, dhoorsanaan iyo edeb iyo akhlaaq hadday doonayaa, ha ku qasbina inay zinaystaan, ilaa qowli tacaalaa gafuuru raxiim, Suuratu Nuur. Aayaddu marka saasay ku soo degtay sabab nusuulkeeda, laakiinse waa caam oo laysa alcibratu bikhusuusi sabab, inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Maaragtay waxaa weeye qof kasto ayay la hadlaysaa, ee la hadlaysaa, laakiin sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa gabdhahaas. Akhrajahu Muslim saxiix. Suuratu Lfurqaan, Suuratu Lfurqaan.
Baabu fii qowlihi tacaala: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله، فإنه يتوب إلى الله. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فإنه يتوب إلى الله، أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومهن kaas adiga marka aayadda ayada waladiina kuwii laa yadcuuna aanan u yeeranayn ama aan caabudayn aanan baryaynin maca Allahi Ilaahay maciisa ilaahan aakhara ilaah kale, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah, nafti Ilaahay xarimayna aanan dilaynin, dilkii Ilaahay uu xarimay, walaa yaznuuna waala aanan zinaysanaynin, walaa yaznuuna والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك أولئك ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Qofkii waadiga ahaam la yidhaha buu ku dhacaya, qofkii sameeyana jahanamo iyuu ku waarhayaa, cadaabkana waa loo laba jibaanaya, waa loo laalaabahaya. Wakaabale aayadda ayadaa tafsiirkeedii. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana naasan dad oo min ahli shirki oo ehlu shirki ah, dadka ehlu shirkiga ah, qataluu waxay laayeen dad bay laayeen oo xaqdarre ay ku laayeen oo dulmi ay ku laanayeen, way iska dilihayeen. Fa aktaruu way badiyeen dilkiibay badiyeen iyo laantii, wazanuu way zinaysteen haddana. Fa aktaruu way badiyeen alqatla dilkiina, zinadiina way badiyeen. Intana maanta dilki iyo zinada iyo waxoo dhanna ilaa aayaddaa looga hadlay oo waa kabaa'irta waaweyn, waa asabcu mawbiqaad bay ka mid tahay naarta lagu galahay jahanamo. Tuma atow waxay u yimaadeen Muxammadan, Muxamed bay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, nabigay u yimaadeen ayagoo intaasoo dhan sameeyey. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: ina aladii shayga taquulu aad ku hadlaysid oo aad dadka u sheegaysid wa tadcuu ilayhi aad dadka ugu yeeraysid, dadku inay qaataan oo raacaan oo aad maanta dadka ugu yeeraysid, la xasanu waa wanaag badan yahay, aad buu u wanaagsan yahay, aad buu macaaniyo balaaqa iyo xikmo uga buuxdaa, wax la soo koobi kara male. Walow tukhbirunaa haddaan nooga warrami lahayn anna limaa shaygii camilnaa aan ku dhaqmi jirro ku camalfali jirray kafaaratun dambi dhaaf inuu leeyahay iyo wax lagu dhaafiyo wax dunuubta dadka looga dhaqa hadduu leeyahay, wixii aan samayn jiray wax naloo ka dhaqo oo naloo ka tirtiro oo naloo ka dhaafa, waan maaragtay waan ku raaci lahayn, amaa wax fiican bay ahaan lahayn, amaa hambaniyaan kuu celin lahayn, amaa maaragtay wax fiican baan maaragtay iyo wanaag iyo abaal ayaan kuu heen lahayn, way wanaagsanaan lahayn. Walow tukhbirnaa haddaan nooga sheekeen lahayn anna limaakii shaygii camilnaa aan ku soo dhaqmi jirro aan samayn jirray kafaarad inuu dembi dhaaf iyo wax dembiga la isaga dhaafo haddii aad noo sheegi lahayn, ama waxyaalaha dadka aad maanta ugu yeerayso maaragtay waad sheegaysid hadduu leeyahay, way noo fiicnaan lahayn inaad nooga faa'iidaysid. Fa nasala waxaa soo degta marka: waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi Ilaahay maciisa amaa aan baryaynin ilaahan aakhara ilaah kale aanan baryaynin amaa aanan u yeeranaynin amaa aan baryaynin, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allah, naftii Ilaahay xaaraantimeeyeyna dilkeeda uu xaaraantimeeyey. Maaragtay ilee naf haddee muslim tahay saddex nafood, saddex ruux baa naftooda iyaa la banneeyey dilkooda. Saddexdaa maxay yihiin? Zaanigii muxsinka ahaabaa ka mid, nin guur xalaala soo maray oo maaragtay oo markaa kabacdi zinaystay, hadduu rabo xaaskiisii hore ha dhimato amaa ha furo amaa ha wada joogeen, hadduuba marba nikaax xalaala uu wax ku soo maro kabacdii haddii uu gogoldhaaf sameeyo oo uu xaaskiisa naagaan ahayn uu la seexdo oo uu la kulmo, kaa asaga waxa weeyse jazihiisu waa in la dilaa, waa in la dilaa oo weliba dhagax lagu dilaa, la rajmiya. Dilkiisu waa bannaaye oo naftii Ilaahay dilkeeda uu xarima ma aha. Waa koo weye. Iyo qofkii qof mu'mina dilay Qofkii qof mu'min ah dilay oo islaam ah dilay, asagana waa in la dilaa. Haddii qofkii uu dilay dadkiisu ayna cafinin amaa diyo ayna qaadanin, waa in la dila wey. Haddii laakiin cafiyaan oo annaga dilkiisii ma rabne, waan cafinay, magna yaanala siini, diyana yaanala siini, magna waan cafinay ay yidhaahdaan, khiyaar bay u leeyihiin, waa la sii daanayaa. Haddii markaa magka qaataana, asagana waa la sii daanaya. Haddii kale oo hanaloo dilay ay yidhaahdaan, waa in la dilaa. Waa naftii labaad oo eena dilkeedu uu mubaax yahay oo uu bannaan yahay oo xaqdarro aan lagu dilin. Ka saddexaad maxay tahay? Waa qofkii diinta ka baxo oo ridoobo, asagoo awal muslim ahaa diintii islaamka ka baxa oo gaalnimo aado, asagana maanta waa jasihiisu waxa weeyaan waa dil. Oo nabigu wuxuu lehy: "Man badala diinuhu faqtuluuhu." Diintiisa qofkii bedela oo ka baxa, dilma mooyaane wax kala male, allaahumma inuu maaragtay soo noqdo uu tooba keena mooyaane. Qaar waxay leeyahay xataa tooba laga aqbali maayo, waa in la dilaa, ilaa bilxaqi, xaq ku dilaan mooyaane. Walaa yaznuuna, aanan zinaysanaynin. Kuwa ammaanta leh waa kuwa zinana aanan la imaanin, naftu Ilaahay xarimayna aanan dilin, Ilaahay qayrkiina aanan shirki la imaanin oo aan baryinoonoo caabudin. Waman yafcal daalika, arrimaha qofkii ku dhaqaaqo oo sameeya, yalqaa ahaama, wuxuu ku dhacahayaa oo la kulmahayaa oo uu dhandhaminayaa oo marna uuna gara maraynin naarta la yidhaha, waadiga la yidhaha ahaam ee dambiilayaalka lagu cadaabo oo lagu rido, kaasuu ku dhacahaya. Alfurqaan. Wanasala, waxaa soo degay marka aayaddaa markay soo deg maaragta, waxaa ka daba yimid: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru araxiim." Aayaddaasaa ka daba timid. Haa, qul yaa cibaadiya aladiina, qul waxaad u tiraa, yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiyow, aladiina addoommahaasoo asrafuu calaa anfusihim, naftoodii ku xadgudbay oo khayaameeyey oo waxayna awoodin cadaab iyo wixii iyo ugu sabab noqday, waxay naftoodu ay cadaab ku mudato, naar ku mudata sameeyeyow, yaa laa taqnatuu, ha ka quursanina oo maaragtay ha ka rajabeelina, min raxmati illaahi, naxariista Ilaahay ha ka quursanina oo ha maaragtay ha ka raja dhigina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan Ilaahay waa dhaafaya. Ayu dembi aad gashataan Ilaahay u noqotid oo aad qoomamootid oo aad Ilaahay u tooba keentid oo Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro aad weydiisatid oo warsatid, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubta oo dhan min ashirki laga bilaaba ilaa ta ugu yar, shirkiga ugu horeeya. Aayaddu way jamcisay dunuub oo dhan baan jamiican, ma kala reebin. Haa, hadduu qofku uu ka tooba keeno oo ka soo noqdo weeyaan, xataa shirkigii mar waa laga tooba keenahayaa. Waa laakiin qofkii aan ka tooba keenin oo sidaa ku dhinto oo dembigii uu galay, waa la cadaabahayaa. Dembigaa marka shirkiga waxaan ahayn, waxaa laga yaabaa sida culimmada qaarkood qabaan inaanan lagu waarinin oo markii naarta lagu dahiro oo lagu gubo oo lagu nadiifiya, intaasoo boqolaal oo sana hadduu rabaa ku jiro, aakhirkiisa waa laga soo saaray hadduuna shirki ku dhimanin. Shirki hadduu ku dhinto uu ku waaraya, kama soo baxay. Aayaddana marka waxaa leeyahay aayaddii hore macnaheedii caamka aayaddanaa khasisay. Culamada qaarkoodna waxay leeyahay aayaddan ayaa nasakhtay, saasuu u leeyahay. Ee qaarna waxay leeyihin may, aayaddii hore caam ma ahee, tanaa khasisaysaa leeyahay. Azumar, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Alif Laamiim, tanziil asajda. Baabu fii qowlihi tacaala: falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyuni jazaan bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu, ma ogo, ma garanayso, nafsu nafi, maa ukfiya, waxa u qarsoon oo loo qariyo oo loo keydiyey, lahum nufuusta nafafkaas oo min qurati acyuni, waxay indha ku farxaan oo indha ku qabowsadaan oo indha ku raaxaystaan, aragtidooda indhooda ay ku raaxaysanayaan oo ay ku nuursanayaan, oo u qarsoon oo aakhara keed ugu ah oo loo keydiyo oo meel loogu seefgareeyey, naf og ma jirto, nafi ma ogo. Aayadda ayada xadiidkii fasiraayey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajale.
Actadtu waxaan u darbo, u diyaariyey, u keydiyey licibaadii addoommahayga alsaalixiina ee susuuban ee wanaagsan. Oo maxay saalixiin ku noqdeen? Dhalasho iyo nasab iyo reer hebel iyo reer fulaan iyo dhaqaale iyo laandheernimo iyo waxbarasho miyaa? Maya, waa camal saalax. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa taqinimada, waa Alla ka cabsiga, wuxuu Alla ka reebay oo ay ka fogaadeen, Alla xaaraantimeeyey iyo rasuulku uga digay, uu ka reebay, wuxuu Alla uu sameeyey yidhayna raacay oo sameeyey. Wax bidca iyo wax quraafi iyo wax shirka iyo wax caadaad iyana aan ku dhaqmin iyo dastuur iyo qaynuun iyo midna aan la imaanin, ya kuwa ayaga weeye saalixiinta la sheegay, waa kuwaas. Licibaadii addoomayga asaalixiina ee camalka susuuban sameeyey. Maa shay baa u sugnaada laa caynu il ra'ad eena weligeed eena arag, waxayna il bani aadam eena hore u arag eena u arkin ayaa aakhara ayay arkayaan oo la kulmayaan oo la guddoonsiinayaan, oo nicmadii iyo barwaaqadii iyo xuuruciintii iyo gaana nicmadii iyo maadne oo indhahoodu ay ku qabowsadaan, il bani aadamna weligeed eena soo arag. Walaa udunu samicad, il iska dhaafe, igana aan lagu maqal, warna aan lagu maqal, indhana aan lagu arag, kaasay leeyihiin ayaa loo diyaariyay. Il iyo dhiga iska dhaafe, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof bani aadama qalbigiisana weligii uuna ku fikirin, qalbigiisana aanan ayna ku soo dhicin waxaa ammaan heshaana, weligii uuna ku fikirin oo uuna niyoonin, qalbigiisa ayna ku soo dhicin, yaa kaa asaga ah oo uuna ku aaminin ayay arkahayaan oo loo keydiyey. Walaa khatara aanan ku soo dhicin, ay nasala calaa qalbi bashari, qof bani aadama quluubtiisa, dukran xaal uu yahay wax loo keydiyey oo loo diyaariyey oo keed u ah oo seeft u ah, keed u ah. Bal maa, bale maa shay weeyaan, bale maa adlacakum Allaahu calayh, shayga asaga weligii Ilaahay maanta idima qaalacsiinin, idima tusin kashfigii iyo maaragtay wixiga maaragtay laaf iyo diriim iyo midna riyo idinkumuuna qaalacsiinin oo idinkumuuna tusin. Bale inay ku soo dhacdhamaan idin tuso ama aad maqashaan iska dhaafe, maa adlactum ma ya balha balaa oo ha uu lagu daray weeya, bala nacame, arrintu waa saas idiin sheegay. Maa adlacakum Allahu, bal ma may arrintu waa uu saa'e, maa adlacakum Allahu, Ilaahay idima qaalacsiin, idima tusin calayhi sheegka asaga. Uma qara'a, wuxuu akhriyay Ilaahay: falaa taclamu nafsun, nafi ma ogo oo ma garanayso, maa ukfiya, waxa loo qariyo oo loo kaydiye, lahum nafafkaas oo min qurati acyunin, indha waxay ku qabowsadaan oo ku raaxaystaan oo ku farxaan. Jazaa'an waa jaza bimaa kaanuu yacmaluun. Maxay ku heleen? Camalkii saalixa oo ee adduunyada markay joogeen ee soo qabsadeen oo ay soo shaqaysteen oo ee akoontiga Ilaahay agtiisa uga furan ee ku riteen, ee direct deposit ay ugu riteen. Dee waxaasu muxuu yahay? Ma lacag iyo dheeman iyo dirham iyo wixii miyaa? Maxay tahay? Waa camal saalax. Lacagta qudhigeeda way soo gelaysaa waddo wanaagsan oo Ilaahay ku amray, Baytullaahi, madarasadii, masaakiintii, qaraabadii, dadkii mas-uuliyadoodu ku saaray aad maaragtay ku bixisid. Waxaasoo dhan lacagta qudhigeeda ilaa camalka saalaxa waa lagu kasbanayaa, waa lagu shaqaysanayaa. Ma aha uu soomkii iyo salaadii iyo cilmigii iyo qur-aankii xifdigiis iyo kelina ma aha, ayagoo asaasi awa maanta gurdhig iyo asaasa u ahaadeen, tanna way soo gelaysaa. Dhaqaalii qudhigeeda waa lagu kasbanaya. Baabu fii qowlihi tacaala: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna cadaabi alakbar. Aayadda ayada tafsiirkeedii, lawallaahi walanudiiqannahum, waan dhandhansiinaynaa oo way tastigaraynayaan oo way dhandhaminayaan, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa, xanuunkiisa, cadaabkii aladnaa ee yara ama aladnaa ee soo dhowaa ee sokeeyey, waa kan adduunyada. Min alcadaabi aladnaa, cadaabkii yaraa baan dhandhansiinaynaa ee adduunyada, duuna cadaabi alakbar, cadaabkii weynaa oo aakhara intaanan la gaarin, kii adduunyada oo yara Ayaa la dhandhansiinaya oo noocyihiisu kala duwan yahay. Cadaabka adduunyada ah noocyihiisu oo fara badan yihiin. Waa cudur, maxaa ku idhaahay, waa maanta musiibe iyo balaayo iyo colaad iyo dhib iyo wixi iyo kugu dhaca baa leenahay, oo ehelkii iyo caafimaadkii iyo owlaadkii iyo maalkii iyo wax kastaba maantee ammaankii iyo wax kastaba irsaaqadii iyo lagu cariirigeliyo, dhan kastaba lagaa dhibaateeyo. Maaragta cadaabkii yaraa iyaa dhandhansiinaynaa kii weynaa intuuna weli uuna ku dhicin oo ayna gaarin. Can Ubay bni Kacab radia Allahu canhu fii qowlihi tacaala: walanudiiqannahum, dhandhansiinaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabkii yaraa, duuna cadaabi akbara, ka weyn intaan la gaarin. Asajda. Qaala wuxuu yihi masaa'ibu dunyaa, wuxuu ku fasiray maaragtay Ubay ibnu Kacab waa musiibooyinka baa leedahay adduunyada weeyaan oo lala kulmihaya, iyo wa Ruum baa leedahay, iyo maaragtay Ruum weeyaan baa leedahay, Ruum weeyaan gaaladii weeye waxaa sidaa la odhanayn. Maaragtay masaa'ibu dunyaa, adduunyada musiibooyinkeeda, iyo wa Ruum waa leedahay, jabkii baa leedahay Ruum, reer Ruum loo geystay baa leedahay, muslimiintu ay jebiyeen, iyo walbadshatu, badshadii iyo qabashadii iyo qafaalashadii maalintii Bader la laayay, 70na laga dilay, la gebi waray, 70na nolosha lagu qabtay, hantidoodiina lala wareegay, qabshada qabashada ayadaa weeyaan la qabtay. Yawi duqaani waa leedahay, qiiqii waa leedahay, waa duqaaq oo halkaa iyo Xijaas iyo dhulkaaseeyow ka kacay weeyaan, oo Ilaahay uu yahay fartaqib yowma taati samaau bidukhaani lmubiin. Qiiqaa asagaa waa leedahay oo maaragtay waa abaartii iyo wixigii iyo weeya baa leedahay lagu laayay baa leedahay, lagu baabi'iyey. Shucbatu shaaka, Shucba ayaa shakiy oo min ruwaati xadiid fi lbatshati aw idukhaani. Ubay ibnu Kacab inuu yidhi walbatshati, labada erey ma wada sheegine, aw idukhaan inuu yidhi, labadaa erey labadii uu kala yidhi ayuu Shucba shakiyey oo ayuu labadaba soo qaatay. Laakiin Ubay ibnu Kacab amaa badshadan buu ku gaabsaday, amaa wuxuu ku gaabsaday dukhaan. Akhrajahu waxaa soo saaray waa leedahay xadiiskan, maxaa soo saaray? Muslim ayaa soo saaray xadiidkan. Marka waxaa leeyahay aayad la fasirahayo wuxuu mawquufku ku yahay baa laleeyahay Ubay ibnu Kacab, oo xadiidku marfuuc maaha, waa mawquufo waxaa laleeyahay, laakiinse sanadkiisa uu saxiix uu yahay, maadaama asxaabtana wada mawhuuqin lagu wada kalsoonya, saasaa la leeyahay. Qaana waxay leeyihin sanad unbuu ka jaray mooyaane, waa qodco, wuxuu waafaqsan yahay xadiis saxiixa oo marfuuca ayuu waafaqsan yahay. Baabu suuratu Laxzaab. Baabu fii qowlihi tacaala: id jaa'uukum, markay idiin yimaadaan, min fawqikum, madfir waa leedahay, korkiinna waa leedahay ee idinka yimaadaan, wa min asfala minkum, meel idinka hooseysane ee idinkaga yimaadaan, cadamku kor iyo hoos ee idinkaga yimaadaan. Can Caaishata radi Allah, aayadda ayada tafsiirkeedii. Baabu fii qowlihi tacaala: id jaa'uukum, id waqti jaa'uukum ay idiin yimaadeen, min fawqikum, xagga sare, wa min asfala minkum, meel idinka hooseysana ee idinka yimaadeen, kor iyo hoosba. Wa id waqti xus daaqat ilabsaaru, indhihii ee wareereen, wa balaqat ilquluubu, quluubtii iyo qalbigii wadnihiina uu ku soo caruursamoo soo gaaray, alxanaajira, halkaa kalxamaha uu soo gaaray. Alaxzaab. Qaalu Caaisha waxay tidhi: kaana daalika, wuxuu ahaa arrinkaa, yooma alkhandaq. Waxaa lala hadlahayaa muslimiintii baa lala hadlaya markii godka khandaqa la qodihaya oo nabiga asxaabta ay qodihayaan, waa kee gaaladu ee isu habar wacdeen oo kor iyo hoos meel kasta isweer looga qabto, inxisaar lagu sameeyey oo la godoomiyey waktigaa ayada. Maarata Ilaahay baa marka wixigii maaragtay idinka dulqaaday wey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka waktiga ayadaa miyaad ilowdeen? Ha iloobina, taariikhda waa inaa idin gashaa oo aad xustaan oo weligiin aad xusuusataan. Markii yacni maarata cabsi iyo indhihiinnii ee wareereen ee indha caddeen iyo indha taag waa idinka soo hadhay oo indhaha waad rogrogayseen, wadnuhuna uu idin yimaadeen, xanaajirta halkaa kalxamaha la yidhaah, halka ayada ee laftaa qoorta ku wareegaysa, halkaasaa iyaa kalxama la yidhaah. Wadnihii baa intuu soo dhacay ayaa halka yimaado le cabsi iyo welwel iyo wixii daraaddeed uu idin yimaaday. Miyaadnaan xasuusneen? Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Suuratu Yaasiin. Baabu fii qowlihi tacaala: washamsu, cadceedda qorax, tajri, way soconaysaa, limustaqarin lahaa, meelay ku ekaanayso Oo ayna dhaafaynin oo Ilaahay ugu talagalay oo in markay meeshaa tagta way sujuudaysaa. Waa carshiga hoostiisa, way soconaysaa ilaa meeshii Ilaahay ugu talagalay ee gaadho, halkaasay ku sujuudi. Markay sujuudta kabacdi ayaa toos la leeyahy, markaasay wareegeysanaysaa oo meeshay ka soo baxaysay subaxtii iyay ka soo baxaysaa. Can Abi Darin radia Allahu canhu, aayadda ayada tafsiirkeedi, qaala wuxuu uhi Abu Dar: sa'altu, waxaa su'aalu yihi Rasuul sal alay wasalam, can qowli Illaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisa jalla wacalaa, washamsu tajri limustaqarin laha ayaa su'aalay oo Suuratu Yaasiin ku jirta. Qaala nabigu wuxuu yidhi: mustaqaruhaa, makaanu istaaggeedu, makaana joogsigeeda, meeshay ku istoob gareynaysa oo ayna dhaafaynin, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa way, carshuraxmaan hoostiisa ayay ku ekaan, meeshaasay ku sujuudi marka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka qoraxdiiya waxyaalaha, yacni geedash iyo dhagaxaantiya waxyaalaha inay naf leeyihiin oo ee maaragtay wixii lahayn aan u haysana, wakaa qoraxdii baa sujuudaysaana leeyahay. Qoraxdii oo maaragtay naf bay leedahay, mukallaf wey anaan odhanaynin oo aan la odhanaynin waa mukallaf oo caqli bay leedahay oo wixii baa la saaray, wakaa way sujuudaysaa leeyahay. Dee waa Ilaahay amarkiisa iyo awooddiisa iyo aayaadkiisa ka mid. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Zumar, baabu fii qowlihi tacaala: wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Wamaa qadaru llaha, mayna qadarin, ma weynaynin, ma tacdiiminin Ilaahay xaqa qadrihi, weynayntiisa tii ugu dambaysay. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaala: jaa'a xabrun, nin caalima baa yimaaday, ila nabiyi, nabiga, nin caalim oo yahuuda ayaa nabiga u yimid sala Allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuuna yahuudigaas oo caalimka ah: yaa Muxamed, Muxamedow, ow yaa Abalqaasim, labadaa eray miduu yidhi, Abulqaasimow, ina Allaha alle yumsiku uu qabanayaa assamaawaati, samaawaadka, yooma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha laisxisaabahay oo day of judgmentida Ilaahay maaragtaye, Ilaahay samada uu qabanayaa calaa isbicin, hal far. Samadaa weynankeedaad aragtay, Ilaahay hal far buu ku qabanayaa, ku hayaa hal far oo keli, yooma calaa isbicin. Waalardiina, toddobada ardana, samaawaad yani hal sama ma ah, waa toddobada sama, toddobada samo oo laisu geeyey ayuu Ilaahay hal far ku hayaa. Waalardiina, toddobada ardana, calaa sabci, calaa isbicin, eeyna wuxuu ku hayaa hal far. Waaljibaala waashajara, geedasha iyo buurahana, calaa isbicin, hal far uu ku hayaa. Walmaa'a, biyihii, iyo waharaa, carradii, calaa isbicin, biyihii iyo carradiina calaa isbicin, hal far. Wa saa'iri alkhalqi, khalqiga intiisa kale oo soo harayna, calaa isbicin, hal far buu ayagana ku hayaa. Uma yahuzuhunna, Ilaahay saasuu u ruxruxayaa, saas ayuu u ruxruxayaa. Halkaa far buu samadaa aad arag, samaawaadka aad aragtay, ardooyinka aad aragtay, hal far buu saa ugu gilgilahaya oo saa ugu dhaqdhaqaajinaya, ugu ruxaya. Yahuzuhunna, saasuu u ruxaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Alle: ana malik, anu boqorkii baan ahay, meligii baan ahay, ninkii awoodna, axadkii awoodna lahaa oo boqorka ayaan ahay oo wax kasta maamulaya oo hantinayay. Ana malik, ana malik, anu boqorkii baan ahay, anu boqorkii baan ahay ayuu odhanayaa. Warka yaa sheegaya oo nabiga u sheegaya? Waa ninkaa caalimka oo yahuudiga. Fadaxika rasuullah, rasuulka Ilaahi uu qostay. Marka yahuudigii hadalkiisa caalimka ahaa ayuu hadalkiisii ku qostay, tacajuban, asaga oo la yaaban oo la abankaasan oo la yaaban yaa mimaa waa leeda qaala alxabru, caalimka ee yahuudiga ah warka uu yidhi. Muxuu u qoslayna? Tasdiiqan, u rumeen, lahu, caalimkaa nabigu uu u rumeynaya warkiisa, hadalladiisa ayuu u rumeynaya oo uu la dhacay oo cajab geliyey, ha uu ku qancay. Tasdiiqan, rumeen uu u rumeynaya ayuu nabigu u qosday lahu, caalimka xabriga. Uma qara'a, wuu akhriyay rasuulku: wamaa qadaru llaha, ma ayna weynaynin, xaqa qadrihi, weyneyntiisa tii ugu dambaysay. Waalardu waa leedahay, arladu waa leedahay, jamiican, arlada oo dhan, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisay ku jirtaa, yooma alqiyaamati, qiyaamada. Waasamaawaatu, samaawaadkana, madwiyaati, arlada oo dhintuu soo duduuba ayuu saa hal gacan iyuu saa ugu hayaa, uu saa isugu soo laabay sida xaashidaa oo kale. Qabdigu waa saa, ayuu saas toddobada ardo.
Ayuu hal gacan saa Ilaahay ugu haya amaa hal faro. Wasamaawaatu, samaawaadkiina, madwiyaatu, waxay ku dhex maran yihiin oo ku dhex duuduuban yihiin biyamiinihi, gacantiisa midigta. Alle gacantiisa midigta ah ayaa samaawaadkana ayaga oo sidii sida xaashidaa oo kale loo duuduubay uu u duuduubay ayuu saa gacanta ugu hayaa, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuuna. Waxay ugu shariig yeelihayaan oo Ilaahay la wadaajinayaan, Ilaahay wuu ka nasahan yahay, waa ka fog yahay, wuu ka nasahan yahay. Marka xadiidkan marka nabigu horuu u sheegay aayaadka macnaheediina iyo warka uu ninkaa yahuudiga sheegaya way iswaafaqsan yihiin. Nabigana horuu u sheegay oo ummadda ugu sheegay warkii uu nabigu uu ummadda u sheegay oo ummadda uu baray, Ilaahayna uu aayadaha ku caddeeyey ayuu waafaqay. Muxuuna u waafaqay? Dee kitaabadoodii oo Towreed iyo Injiil iyo ahlu kitaabka ayay ku qoran tahay. Marka waxay way istageen, way iswaafaqeen. Marka waxay ayagoo waxaa saa u og oo saa u garanaya ayay weli Ilaahay weyneyntiisii iyo qadarintiisii iyo wixigiisa ayayna u quureynin, oo iyo haddana shirki iyo wax kaliya daba wadaan, oo sidii loogu talagalay iyayna u caabudaynin, u qadarinaynin, u maamuusayn oo u weyneynaynin. Marka waa mutashaabihaat, waa sifaat oo Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ka mida, asagaana sheegtay, rasuulkiisaana noo sheegay oo noo caddeeyey. Marka wuxuu asagu sheegtay inaad tiraa maya, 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 ha inkirin, waanoo qora anigaa hebel baan idhaa, Axmedaa la iiraa, maya, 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 Axmed ha odhanina. Ha waray asaga ama magacaygu waa Axmed yire, maxaad ugu diidaysaa? Maya, yaana la odhanin, ma iskeenaysaa. Marka qofka wuxuu asagu sheegto, axadku wuxuu asagu sheegto waa in loo qoraa, waa asaga iyo wixigiisa. Marka inaad tiraa maa Ilaahay waa sifaat, laakiinse in lasii dhex galo oo fartiisu ma faraheennan oo kalaa, ma intaasoo xubnood bay ka kooban yihiin, ma maqaar iyo hilib iyo xididi iyo lafi iyo miyay leeyihiin, ma inta ma saasay u laamihayaan, ma cidiyey leeyihiin, see u eg yihiin? Afaaraha nalooma dirsanin. Daahirkoodaa sidooda inaan ku rumeenno oo aanu ku raacno, inaan qodqodno oo aan idhaa saa weeye, saa weeye, ma saasaa loola jeedaa, saas weeyaan, taa ayada ah arrin annaga noo taal ma aha oo naloo dirsaday inaan ogaanana. Annaga maanta qasabna nuumaa ogaana, sidaasaan u rumaynaynaa oo aan u raacayna. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Xaamim Asajda. Baabu fii qowlihi tacaala: wamaa kuntum, manaan ahayn, tastatiruuna waa leedahay kuwii iska asturo oo iska qariya, an yashhada waa leedahay. Wamaa kuntum, manaan ahayn, tastatiruuna kuwii iska asturo oo iska qariya, an yashhada inay idinku markhaati kacaan, calaykum dushiina, samcukum, maqalyadiinnu, maqalkiinu inay idinku markhaati furaan. Manaa ahayn baan leedahay waxay maqalkiinna ee idinku markhaati furhayaan iyo indhihiinna iyo maqaarkiinna iyo wixigiinna kuwii iska asturi kara oo Ilaahay ka qarinaya oo iska asturhaya manaan ahayn. Wamaakii ama waxaad odhanaysaa kuntum ahaydeen tastatiruuna kuwii iska asturi jiray oo dadkiia ka qarsan jiray, ama Ilaahay inuuna idin ogaanaynin, ayashhadukum miyayna idinku markhaati kicin calaykum samcukum maqalyaalkiin, amaa waxaad isku asturi jirteen waa kan maqalkiinna iyo wixigiinnu ee idinku markhaati kaceen. Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala wuxuuna ijtamaca waxaa kulmay cinda albeyti, Kacbada agteeda, halaathatu nafari, saddex qof ayaa Kacbada agteeda ku kulmay. Qureyshiyaani, laba nin oo Quraysh u dhashay, iyo wa thaqafiyun, hal nin oo reer Thaqafi ah oo Thaqafi ah. Saddexdaasaa Kacbada agteeda ku kulmay. Oo amaa maya e thaqafiyaani, laba nin oo Thaqafi u dhashay iyo wa Qureeshiyun, hal nin oo Quraysh u dhashay. Saddexdaa qof baa Kacbada agteeda ku kulmay. Qaliilu fiqh quluubihim, cilmiga ay leeyihiin ama caqiidadoodii iyo qalbigooda cilmiga ku jira iyo fahamka ee diinta ay fahamsan tahay, maanta qalbigooda ee uu fahamsan yahay ee aad u yartay. Qaliilu fiqhihim, aqoontoodii iyo cilmigoodu qaliilun uu yaryahay. Fiqu quluubihim, quluubtooda waa leedahay maanta cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo ictiqaadkeeda iyo caqiidadeedu aad caqiidadooda aad u hooseyso. Kathiiru shaxmi butuunihim, kathiiru shaxmi butuunihim, calooshooda xeydhooduna ee badan tahay. Aqoonta cilmiga ay leeyihiin oo qalbigoodii iyo maanta maskaxdooda Fiqi badan, aqoon badan oo diin oo cilmi ah ma laha. Aqoon xagga caqiidada iyo xagga cilmiga ma ka dhisno, ma ka dhisno, aadna u yar tahay. Laakiinse waxaa aad u badan baruurta calooshooda ka buuxda. Way calool waaweyn yihiin oo way buurbuuran yihiin, way burbuuran yihiin oo way calool waaweyn yihiin, calooshooda xeer baa ka buuxda. Qaliilun uu yaryay fiqu quluubihim, quluubtooda iyo qalbigooda aqoontooda iyo cilmigooda iyo garashadoodu aad ee u hooseyso. Kahiirun uu badanyay shaxmu butuunihim, calooshooda waa leedahay xaydheedun ee aad u badan. Fa qaala wuxuu yidhi axadumaa, saddexdaa nin mid ka midabaa wuxuu yidhi: atarowna, waxaad u malaynaysaan, miyaad rumaysantihiin oo u malaynaysaan, anna Allaaha Eebe yasmacu inuu maqlaya maa naquulu, waxaanan ku sheekaysanayna dhexdannada Ilaahay inuuna maqlaya ma u malaynaysaan? Miyaad u malaynaysaan Alla inuuna maqlahay? Ha, waxaanan ku sheekaysanayn. Atarowna, ma u malaynaysaan, anna Allaha Ilaahay yasmacu inuu maqlayo oo na dhegaysanayo oo na maqlayo maa naquulu, waxaan ku hadlayn? Mid baa saa soo jeedi. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yidhi: yasmacu, uuna maqlahayaa, in jaharna, kor haddaan u qaylinno uuna maqlahayaa Ilaahay, haddaan kor u hadalno oo aan qaylinno uuna maqlahayaa. Walaa yasmacu, nama maqlahaya, in akfayna, haddaan hoos u dhigno hadalka oo aan hoos u hadalno na maqli mahayo, laakiin haddaan kor u qaylinno oo aan kor u dhawaaqno uuna maqlahayaa, uuna maqlahayaa. Kii labaadna saasuu yidhi. Maxaa soo haray? Kii saddexaad. Wa qaala alaakharu, kii saddexaad wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay, waa kii ugu roona, in kaana hadduu yahay Alle yasmacu kiina maqlaya in jaharnaa, haddaan kor u jaharnoo u qaylin hadduu Allana maqlayo, fa huwa yasmacu in akfayna, haddaan hoos u hadlana uuna maqlaya, haddaan hadalka hoos u dhignana oo aan hoos u hadallana hadduuna maqlaya, haddaan kor u qaylinna uuna maqlahayo, haddaan hoos u hadallana uuna maqlahaya. Maxaa farqoo difrada u dhexeeya? Haddaaban kor u dhawaaqno, hadalka la jaharno oo aan kor u qaylinno, codkanaga aan kor u qaadno oo aan kor u qaylinno zaa'id, hadduuna maqlahayo, haddaan hoos u hadallana uuna maqlahaya. Waa kii ugu roona, ugu caqiida ficnaa. Fa anzala Allaahu, wararkooda iyo sheekadooda asigoo Ilaahay ka jawaabay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalle: wamaa kii kuntuma ahaydeen tastatiruuna kuwii asturo oo qarsado oo siraysa, ayashhadukum miyuuna, ayashhada miyuuna idinku markhaati kicin calaykum dushiinna samcukum maqalyaalkiinna dhegaysigiinnu, walaa absaarukum walaa juluudukum. Oo qiyaamaha baa leeyahay waxa weeye carabkii waa la sharoodhaynaya. Waa Ilaahay ule antaqana Allaahu aladii antaqa kula shay lima shahidtum caleyhi. Markuu carab ku yidhaah: war owel mamanaan hadli jiray adduunyada markaa joogteene, gacmihiinana waxbaa lagu cuni jiray, lugahana waad ku socon jirteen, anunba ayaa wakiil idinka ah oo hadli jiray oo faseexa iyo xikme iyo cilmi iyo wax kasta yaa lahaa. Maxay tahay hadalka maanta aad hadlaysaan? Markaasay leey antaqana Allaahu aladii antaqa kula shay, oo ama annagaa iska hadal, Ilaaha naga hadashiiyey. Haa, saasay carabkii ku leeyihiin markuu ku qabsada hadalkii xubnihii alle. Markaasuu Ilaahay maalmin waxaad idinku asturaysaan ama hoos aad u dhegaysaan ama aad qarsanaysaan, waxaa idinku markhaati furaya yaa Allaba intaanan la gaarin dhegihiinnii iyo maqalkiinnii iyo araggiinnii iyo maqaarkiinnii iyo gacmihiinnii iyo lugihiinnii iyo kulli baa idinku markhaati kacay oo idinku qorahay. Ilaahay baana yaa maaragtay ka hadashiinayo oo xikmaddaa iyo aayaadkaa iyo mucjizaadkaa iyo karaamadaa iyo awooddaa ay ku hadlaan Ilaahay baa siiyey. Suuratu Fusilat alaaya akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Dukhaan. Baabu fii qowlihi tacaala: fartaqib, koro oo sug, yooma maalin sug, taati samaa'u, samadu ee la imaanaysa, bidukhaanin mubiin, qiiq oo cad ee la imaanaysa, qaac ee la imaanaysa, oo indhahooda waxba arki waayaan oo abaar iyo wixii iyo ee indhahooda inuu qiiq lagu shiday ama wixii lagu furay aada moodaysid. Can Masruuq waxaa la wariya qaala Masruuq wuxuu yidhi: kunnaa waxaanay cinda Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Mascuud agtiisaan joognay, juluusan kuwii fafadhiya Cabdullaahi agtiisaan fadhinay, wa huwa asaguna Cabdullaahina mudajicun uu jiifo, baynanaa meel annaga noo dhexaysa dhexdannada uu jiifo.
Mudajicun uu jiifa baynana. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimaaday. Faqaala wuxuuna ninkaa: yaa abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan odoogiisow, aabbiyow, inna qaasan, nin oo daaci ah, nin oo daaci ah oo dadka wax wacdiye ah oo daaci ah, iyaa cinda abwaabi Kinda, reer Kinda albaabkay ka soo gali hayaan, qolada reer Kinda la yidhaah albaabka ay Kacbada ka soo galaan hortiisa ayuu nin oo daaci ah ayuu joogaa. Inna qaasa, nin oo daaci ah, iyaa cinda abwaabi Kinda, qolada reer Kinda la yidhaah albaabkooda, albaabka agtiisa hortiisa ayuu joogaa. Yaqusu, wuxuu dadku u qisoonayaa oo qisooyin iyo wax buu uga warramaya. Wayascumu, wuxuu sheegayaa, anna aayata dukhaan, aayadda aayatu dukhaana, taji'u, inay imaanayso oo fataakudu, ee qabanaysa ee ka qaadaysa, bianfaasi alkufaari, qiiqaas dukhaankaas intuu imaada ayuu wuxuu nafta ka qaadayaa, ruuxda ka siibahayaa gaalada ruuxdooda, naftooda. Fata'tii, way imaanaysaa, duqaankaas waa imaanayaa qiiqaasu, oo fataakudu, waxay qaadaysaa, bianfaasi alkufaari, gaalada waa leedahay nafafyaalkooda. Wayaaqudu, waa qabanayaa, almu'miniina, mu'miniintana wuxuu ugu dhacayaa, minhu, duqaankaa xaggiisa, azukaamu, waa ka hay'ati zukaam, wax hergab oo kale aad moodid, duray oo kale aad moodid, hergab oo kaleeto, fuluuc wixii oo kaleeto ayaa maarata iyuu ku noqonayaa qiiqaas. Mu'miniinta nafta kama qaadahaya, wuxuu nafta uu laanhaya qiiqaas oo nafta uu ka gurhaya waa kufaarta weeyaan. Imaa dadka mu'miniinta hergab camal uu qabanaya, wuu caburinhayaa, sankuu xirayaa, sidii hergab camal ayuu qiiqaas mu'miniinta ugu dhacaya, ayuu ugu dhacayaa, u qabanayaa, intaasuu gaarsiinayaa mu'miniinta. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi ninkaa marka ee maaragtay qaasiga ah ee daaciga ah, waxaasuu dadka ugu khudbeeya, albaabkaasuuna hor taagan yuu yidhi Cabdullaahi abu Cabdiraxmaan. Faqaala Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: wa jalasa, wuu fadhiistay Cabdullaahi, walxaal jalasa, uu soo fadhiistay, wa huwa Cabdullaahina qadbaanun, uu caraysan yahay ayuu soo fadhiistay. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsado. Man calima, qofkii wax garanaya oo cilmi leh oo minkum idinka tirsan, shay-an, wax uu diinta ka yaqaan, falyaqul, ha yidhaa, oo dadka waxa u sheega, bimaa yaclamu, wuxuu og yahay oo garanaya dadka ha bara, ha ku wacdiyo, dadka ha u sheega wixii uu kasayo oo uu garanayo. Qofkii wax garanaya, wax yar iyo wax badan wuxuu yaqaanbo. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada oo maaragtay wax berin lidin Ilaahay uu idiin ciqaabihaya, wuu idin su'aalihaya, jawaabna anaad u helaynin, ha ku hadlina, ha samaynina, dadka ha u sheegina. Man calima, qofkii garanaya oo wax bartay oo minkum, idinka idinka mida, shay-an shay, falyaqul, ha yidhaa, bimaa yaclamu, wuxuu garanaya dadka ha u sheegay. Waman lam yaclam, qofkaa waxba kasaynin, falyaqul, ha yidhaa, allaahu aclam, Ilaahay baa wax yaqaan, anu ma garanhaya, ha yidhaa. Wixii la weydiiyey, allahu aclam, ani ma kasay, ha yidhaa mas'aladaas, sidaa ha yidhaa. Fa innahu laa fa innahu alle fa innahu aclamukum aclamu liaxadikum, midkiin waxaa u cilmi badan, waxaa u aqoon badan, waxaa u garasho badan, amaa uu cilmiya uu garasho ah, liaxadikum, midkiin, an yaquula, inuu yidhaah ayaa maaragtay cilmi iyo aqoon iyo sarreen u noqonaysa, limaa laa yaclamu, wuxuuna garanaynin, allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya inuu yidhaah, saasaa garasho iyo cilmi ayaa u ah. Fa innahu aclamu, ka idinku aqoon badan, ka idinku caalimsan, ka idinku wax garasho badan, liaxadikum, oo idinka idinka mid ah, an yaquula, inuu yidhaah weeye axadkaas idinka mid ah, limaa laa yaclamu, wuxuuna ka saynin oo garanaynin, allaahu aclam, Ilaahay baa ka say, ha yidhaah. Waman lam yaclam, qofkaan garan, falyaqul allahu aclam, fa inahu waa leeda aclamu liaxadikum an yaquula limaa laa yaclamu allahu aclam. Fa ina Allaha alle caza wajalla qaala linabiyi, wuxuu yidhi sal allau alay wasalam: qul maa as'alukum, waxaad minaa idin su'aali mahaya, calayhi waa lee calaa tabliiqi risaala, diinta baridteediiyo gaarsiinteediiyo tawxiidkan idin soo gaarsiinayo, iyaa min ajrin, wax oo dhaqaalo ah oo ujuuro ah ma idin weydiisanaya. Wamaa ana, aniguna miihi, min almutakalifiina, kuwaa waxayna oqoonin oo aan ka seenin oo ayna garanaynin isku qasbo oo maaragtay Isku mashaqeeyo oo isku cuslaysiiya mi amaa kuwa maaragtay ee maaragtay wuxuuna cilmiga aqoon u lahayn dadka ku qasba oo waxaa iyo waxaa sameeya yidhaah ma ihi, ama anigu aan isku qasbo. Qul waxaad ku tiraabaa Nabi Maxamedow, maa as'alukum, ma idin warsanaya, ma idin weydiisanaya, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada idin soo gaarsiinteeda, min ajri wax ujuuro oo dhaqaalo oo xoolo ah. Diintaan idin barihayaaye, lafti ha ahaatna, macno ha ahaatna, noocee doonta ha ahaatna, waxaa iyo waxaa isiiya, waxaa iyo waxaa igula heshiiya, waxaa iyo waxaa haddaanaa isiinin diintii idin bari maayo, ma idiin fadhiisanayo. Hadhihina, hadhihin, idin dhihi maaya, ku dheh oo saa ugu sheeg. Wamaa ana anigu mihi min almukalafiin. Saa ugu dhaway. Ina rasuul sal alay wasalam lamaa ra'aa markuu arkay min annaasi dadkii idbaaran inay diintii ka sii jeesanayaan iyo waxbarashadii iyo tawxiidkii, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow. Haa, siduu yacni duqaanku ku yimid weeyaan ayuu marka Cabdullaahi sheegaya oo sida kaasi uu yimid uu u fasir ahayn. Faqaala wuxuu yihi rasuul markay diintii ee dadkii ay ka sii jeedaan ee uun u soo jeedin uu arkay: Allaahuma Allahayow, ijcal yeel sabcan 7 sano oo ka sabci Yuusuf, Nebi Yuusuf qoomkiisii 7dii sano oo isku xidhiidhay oo isdabajoogga ahayd oo abaarta ahayd oo ummaddii nebi qoomkii Nebi Yuusuf lagu mashaqeeyo oo kale, Ilaahay oo ummaddan dushooda yeel oo abaar oo ay waxbay arki waayaan oo indhuhu ay madoobaadaan. Allaahuma Allahayow, sabcan 7 yeel, 7 sano oo abaar ah oo ka sabci Yuusuf oo kale. Qaala wuxuu yidhi: fa akhadadu waxaa qabatay markuu Ilaahay sida nabigu uu sidaa u habaaray sanatun abaar xasad dabar goosay kulla shayin shay kasta baabi'isay, haa, oo shay kasta jirrid goosay oo maaragtay la wada hooftay. Fa akhadad waxaa ku dhacday oo qabatay dadkii qoomkii uu nabigu habaaray sanatun abaar xasad baabi'isay oo jirrid goosay oo dabar goosay kulla shayin shay kasta, xataa intiiba maaragtay iyo abaartaasu ku habsaneen oo dul oolleen, akaluu ee ka cunaan aljuluuda harkaha ee ka cunaan xoolaha baktiga harkahooda maqaarka xataa ee naf ka raadiyaan, walmaytata baktiga ee ka cunaan, min aljuuci macluul iyo gaajo darteed ee meedka iyo baktiga ee ka cunaan ee heerkaa gaaraan ayaa abaartaasu dul taagna. Oo wayandura markaasuu fiirinayaa midkood ila samaa'i baroob iyo inuu wax arko amaa qiiqani xagga samaduu fiirinayaa axaduhum midkood. Wayanduru uu fiirinayaa ila samaa'i samada xaggeedu axaduhum midkood fiirin oo fa yaraa wuxuu u jeedaa oo arkaa samada xaggeeda ka hay'ati dukhaan qiiq oo kale waxaad moodid yaa xagga samada uga muuqanaya. Marka aayad ee dukhaan ee sheegaysa aayaddu waa taa ayada ee maa ninkaan qaasiga ah ee daaciga ah waxa uu sheegaya waxba kama jiraan ee daacinimada sheeganaya. Oo fa yaraa markaasuu arkayaa qofkaa samada markuu fiiriya ka hay'ati dukhaan qiiq wax la mid. Fa ataahu waxaa u yimid Abuu Sufyaan, fa qaala wuxuu yidhi Abuu Sufyaan oo weli markaa aan soo muslimin: yaa Muxamed, Muxamedow, innaka adigu ji'ta waa timid ta'muru adigoo ummadda faraya bidaacati illaahi, daacada Ilaahay u hoggaamsama adiga oo leh oo Ilaahay rumeeya, shirkiga ka taga adiga oo leh oo daaco Ilaahay faraya ayaad ummadda u timid, iyo wa bisilati raxim, qaraabadana in la xariiriya ayaa dadka iyaad ku boorinaysaa oo dadka faraysaa oo qaraabadana xariiriyaa leenahay. Wa inna qoomaka qoomkaagii qad akaluu way cuneen, haa, qad halakuu dhe way halaagsameen oo abaar baa baabi'isay. Ee fadcullaaha Ilaahay u bari lahum ayaga Ilaahay inuu u naxariisto oo roob iyo raxmad iyo uu u keeno. Waa qoomkaagii, waa ummadaadii, waa qaraabadaadii ee Ilaahay u bari. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: fartaqib sug yooma maalin sug baa layidhi, ta'ti samaa'u samadu ee ka imaanaysa ee la imaanaysa biduqaani qaaq qiiq ee la imaanaysa mubiinin oo cad, yaqshaa daboolihaya annaasa dadka indhaha iyo meel kasta ka daboolihaya. Haadaa kan cadaabun aliim, waa cadaab oo xanuun badan oo lagu qabtay weeyaan. Maantaa sug baa layidhi. Ilaa qowlihi waa leeyahay: innakum caa'iduuna, haddii idinka fayd meeshii baad ku laabanaysaan haddana ballan iyo qool mahdiin addukhaan saasaa iyo aayadda ku timid qiiqa la sheegina kaa weyn. Qaala wuxuu ahay: afa yukshafu ma la faydahayaa cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda miyaa laga faydahayaa oo laga fududeynayaa? Yooma maalin xus baane nabdishu aanu qabanayna badshata alkubraa, Qabashadii weyneed waa yoomu Badri baa la yidhi. Innaa annagu muntaqimuuna, waan ka aargoosanaynaa oo waan ciqaabaynaa, oo waan ka aargoosanaynaa, waan ciqaabaynaa. Addukhaan falbadshatu, badshada la sheegaya, qabashada oo gacan bir a lagu qabtay ya yoomu Badri, waa dagaalkii Badar weeyaan. Waqad madad, way tagtay aayatu dukhaan, aayaddii maad iyo calaamadii qiiqana waa la soo qaatay. Walbadshatu, badshadiina waa la soo baaskareeyo, waa la soo dhaafay oo waa Badar weeye. Walizaamu waa leedahay ee maanta qafaadashadii iyo ee wixigiina iyo afduuqii iyo xasuuqiina asna waa la soo qaatay maarata. Wa aayatu Ruum, Ruum aayadeedii iyo dagaalkeedii iyo hooggeedii iyo jabkeedii iyo wixii ku dhacayna reer Ruum oo loo gees asagana waxaasoo dhan wax la sugaya may, waa wax horay loo soo qaatay wey oo horey u dhacay weeyaan intan oo dhanba. Akhrajahu, waxaa wariya Bukhaari waa wariya iyo wa Muslim yaa soo saaray. Can Cabdullahi bni Mascuud radi Allahu canhu qaala: khamsun, shan, shan calaamadood, shan aayadood, qad madayna, way tageen, horaa loo soo qaatay. Addukhaanu, qiiqi, iyo walizaamu waa leenahay, lizaamkii waa leenahay, ee xabsigii iyo wixigii waa leenahay, iyo xasuuqii iyo wixigii waa leenahay, iyo waruumu, reer Ruum, iyo maanta jabkoodii iyo dagaalkoodii, iyo walbadshatu waa leeyahay, qabashadii, iyo walqamaru, dayaxii oo laba gobol u kala dhambalmay oo maanta laba cad u kala go'ay. Waxaasoo dhan waa soo qaada, waa la soo qaatay, waa la soo maray, waa la soo dhaafay, waa laga soo gudbay. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray. Suuratu Lfatxi, baabu fii qowlihi tacaala: wa huwa Ilaahey alladii alla weeye kafa idinka reebay eydiyahum, gacmahooda idinka reebay, cankum, xaggiina idinka reebay. Aayadda ayada tafsiirkeedii, gaalada yacni gacmahooda wax dhibaataa ayna idinku gaarsiinin. Can Anas ibni Maalik radia Allahu canhu anna 80 rajulan, 80 nin oo min ahli Maka, Qurayshtii reer Makaana, oo 80 qofa, habatuu, waxay ka soo degeen meel buur ah ayay calaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi ee uga soo hoobteen oo uga soo degeen, oo min jabali Tanciim, buurta Tanciim la yidhaah xaggeeda ayay uga soo hoobteen. Haa, mutasallixiina, ayaga oo hubaysan oo maanta oo ciidamo oo hubaysana oo hub khatara ku hubaysan ayay buurtaa ka soo degeen. Oo maxay uga soo degeen? Maxay raadinayaan? Yuriiduuna, waxay doonayaan qurata nabiyi, nabiga inay si keda ah ee kediyaan oo keda ay ku dilaan, si gaadma ah oo keda ah inay nabiga ku dilaan ayay buurtaa uga soo degeen. Iyo wa asxaabihi, nabiga asxaabtiisa inay miraan oo si keda ah ku laayaan darteed bay buurtaa uga soo degeen. Fa akhada, wax uu qabtay, fa akhadahum, waa qabtay, silman, si oo maaragtay nabadgelyo ah, ayagoo waxba laga laanin, waxba laga dhaawicin unbaa la isweer laga qabtay oo layidhi istaaga xaggii xaggaba. Markaasay gacmaha wada taageen. Ha, si nabadgelyo ah, ayagoo muslimiintiina dhibaata ay ka soo gaarin oo dhimashiya dhaawacuuna ka soo gaarin, ayagana dhimashiya dhaawacuuna soo gaarin ayaa la qabtay nimankii ayaga ahaa oo nabiga inay maxaan quraaye iyo asxaabtiisa inay xasuuqaan oo laayaan, si kedaa inay ku laayaan doonayay. Waa la qabtay, si nabadgelyo ah ayaa lagu qabtay. Fa akhadahum, waa qabtay, silman, si nabadgelyo ah ayuu ku qabtay. Fastaxyaahum, waa iska sii daayey. Fastaxyaahum, waa iska sii daayey oo markuu qabtay ma laanine, uu iska sii daayey. Fa anzala Allahu, waa leedahay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalle: huwa alle alladii, allihii weeyaan, kafa eydiyahum, gaalada mushrikiinta gacmahooda allihii idinka xijaabay, allahaas weeye alle ha aad caabudaysaan, u halgamaysaan, cankum, idinka muslimiinta inay wax idin gaarsiiyaan allihii idinka reebay oo gacmahooda eena wax idinku gaarsiinin ayaa yaa mahadsan. Wa eydiyakum, idinka muslimiinta gacmihiinnana, canhum, ayaga inaad wax gaarsiisaan idinka reebay, bibatni Makata, Maka dhexdeeda, Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum calayhim, Ilaahay markuu guul uu Ilaahay uu idinka siiyey. Oo guushu maxay tahay? Dee maaragtay shirqoolkii iyo khayaanadii u socdeen waa la fashilay oo waa la qaqabtay. Ha, ayagoo waxba geysanin, ha, uu dhicisoobay wixii ay wadeen. Ilaahay guul buu idinka siiyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim baa soo saaray. Suuratu Alxujuraat, baabu fii qowlihi tacaala: laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, hadalkiinna iyo sheekadiinna iyo codadkiinna, fooqa sawti nebiyi, nabiga codkiisa kiinu yuuna ka sara marin oo yacni maaragtay qaylidaa ka sara marsiinina.
Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu annahu Anas qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalad, markii goortii soo degtay, haadihi alaaya, aayaddan ayada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, aayaddaa markii soo degtay, Alxujuraat ilaa aakhiri alaaya, jalasa waxaa fadhiistay Haabit ibnu Qays yaa fii beyti, guriga ka soo bixi waaye. Aayaddan markuu maqlo, aayaddan soo degtay ee soo degtay oo aayaddii uu maqlay, aayaddaasaa soo degtay, macnaheedina ile wuu fahmi guriguu isku xidhay. Haa, Haabit ibnu Qays guriguu ka soo bixin waaye. Wa qaala wuxuu yidhi Haabit: ana anigu min ehli naar, ehlu naar baan ahay, anaaba isxukumihayee, ehlu naar baan ahay. Haddaa Haabit ahay, ehlu naar baan ahay. Waxtabasa baa leedahay, uu ka haray inuu rasuulka u yimaado, uu iska xabaasay caninabiyi waa le afhayeenkii nabigu ahaa oo wafdigiiyo markay u yimaadaan wufuuddiiya, asagaa maanta afhayeenkii nabiga ahaa uga jawaabi jiray oo su'aalaha nabiga la weydiiyiiya asagaa ka jawaabi jiray oo jawaabta bixin jiray. Waxtabasa cani nabiy, nabigii inuu u yimaado oo la soo xariiro oo u soo baxa ayuu ka reebtoomay oo xabsi iska geliyey, uu iska xabaasay, iska reebay. Fasa'ala nabiyu, nabigaa su'aalay sal alla alayh wasalam Sacad ibnu Mucaad buu su'aalay oo ninkii Haabit ah ayaamaan uma jeediya aaw Haabit ibnu Qays. Faqaala wuxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad: Yaa Abaa Camri, Abaa Camri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Camri, Abaa Camaru, waa Sacad ibnu Mucaad kunyadiisa wey. Faqaala rasuulku wuxuu: yaa Abaa Camri, maa sha'nu Haabit? Haa, Haabit xaalkiisu muxuu yahay, xaaladiisu? Ashtaka, miyuu xanuunsanay, ma jiran yahay? Deris baad nihina ninkii ahaa Haabit Abaa Camro, waa Sacd ibnu Mucaad kunyadiisa eh, maxaa ku dhacay, miyuu xanuunsan yahay, xaalkiisu muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi Sacad, faqaala Sacd wuxuu yidhi: innahu lajaari, waa deriskayga weeyaan Haabit, deris ayaa nahay Haabit. Wamaa calimtu lahu bishakwa, wax xanuun ana kuma aanan maqal, maanan ku ogeen wax jiro oo xanuun. Qaala wuxuu yidhi: fa ataahu Sacad, Sacad baa u yimaaday. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa ataahu Sacad baa u yimaaday ninkii Haabit ahaa. Fadakara lahu, waa u sheegay qowla rasul sal alay wasalam, wa rasuulkaa maanta kutabe oo ayaamaha Zayd Haabit maahan anaga maxaa ku dhacuu ku lahaa maxaa nabiga u aadi waay oo ayaamaha ugu tagi waay? Faqaala Haabit wuxuu yidhi: unzila haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay Sacad ibnu Mucaadow, walaqad calimtum, waad ogtihiin, annii anigu min arfacikum sawtan calaa rasul sal alay wasalam, ninka idinku cod dheer markii dadku ay sheekeysanayaan oo nabiga aan la fadhino oo aan nabiga la joogno, anaa dadka ugu cod dheerdheera oo codkaygaa dadka ugu sarreeyey oo kor baan u hadlahay. Markay dadku ay tartiib u hadlayaan, ani hadalladaygu way babaxayeen oo meel dheer baan iga maqlahayay. Sidaa daraaddeed aayaddan anay igu soo degtay, anay iga hadlaysaa, haa, oo ligu canaanay. Marka sidaa daraaddeed maadaama codkaygu codkii nabiga uu ka sara mari jiray, ehlu naar baan ahay, maxaaba nabiga ka raadinayaa, ehlu naaraan ahay, haa, waan ka doonihayaa, haa, waan hoogay. Walaqad calimtum, waad ogtihiin, annii anigu min arfacikum sawtan, ninka idinku cod dheer oo idinku cod dheer inaan ahay calaa rasulilah sal alay wasalam, fa ana anigu min ehli naar. Fadakara daalika Sacad, wuxuu u sheegay Sacad ibnu Mucaad arrintaasuu u sheegay Sacadu Sacad linabi sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: bal huwa min ehli ljanna. Haabit waqaas ehlu naar ma aha waa ehlu janna wey, maa ehlu naar. Muxuu naar isugu sheegahayaa? Asigee naar way kala dheer yihiin. Akhrajahu Muslim ayaa weri. Baabu suuratu Qaaf, baabu fii qowlihi tacaala: yowma naquulu lijahannama, maalin waxaan xustaa naquulu anu odhanay lijahannama, jahannamadu hal imtala'ati, ma buuxsan, laa ma buuxsantay jahannamey. Wa taquulu, ayna waxay odhanaysaa: hal min masiidi, ma wax ziyaadaad ii heesaa, maxaad ii su'aalaysaa Ilaahayo, waxaad dheeraade ma ii heesaa oo liigu soo rido? Aayadda ayada tafsiirkeedii can Cabdiwahaab ibnu Cataa fii qowlihi caza wajale: yowma naquulu lijahannama hal imtalaat wa taquulu hal min masiidin, ayna ee leedahay. Faakbarnaa can Saciid, faakbarnaa wuxuu nooga warramay can Saciid buu nooga warramay, amaa fa ukhbirnaa waxaa nalooga warramay can Saciid, Saciid xaggiisa, Saciid ibnu Musayib, can Qataada, Saciidna wuxuu ka warramay Abu Qataada, Abu Qataadana can Anas, waa taabic, waa asxaabi ka warihay ee maxaa ku idhahay, wuxuu ka wariyey Anas ibnu Maalik Can inabiyi wa Anasna ka wariye sal alla alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: laa tasaalu jahannamo, jahannamo kama zuulaysa, kama tegaysa, ma aamusaysa, ma joojinaysa codsiga iyo igu soo ridaaya. Laa tasaalu ka zuulimaysa jahannamo yulqaa in lagu daadinayo oo lagu qubhayo fiihaa jahannamo dadka lagu daadinayo, oo wa taquulu ee leedahay jahannamana ee leedahay: hal min masiidin, wax ziyaado ma ii heesaan? Xataa yadaca ilaa maa Ilaahay uu saaro sala allahu calayhi wasalame, xataa yadaca rabbulciza, rabbulcizuhu ilamaa uu saara fiihaa jahannamo afkeeda amaa korkeeda qadamahu ciribtiisa uu saaro, uu afka ka saaro ciribtiisa, oo fa yazwi markaasay isku soo aruuraysaa bacduhaa ilaa bacdin, markaasay feeraheedu saa isugu soo aruurihayaan oo isugu soo dummaysaa, saasay isugu soo dummaysaa, oo fa yazwi uu isku soo dummihayaa bacduhaa qaarkeed ilaa bacdi qaarkeed, wa taquulu waxay leedahay marka: qatin qatin, xasbii xasbii, inaaf inaaf, bes bes, waan buuxsamay, waan buuxsamay, waan caruursamay, waan caruursamay, waan erge, waan erge, meelaa waxgeliya male, waan buux dhaaf, Ilaahu iga jooji. Qatin qatin, xasbii xasbii, bicizatika cizadaanaan ku dhaartay iyo wa karamika karaamadaada, Ilaahayow waan buuxsamay odhan marka. Walaa yazaalu ka zuuli maayo fi ljannati jannada fadlun, jannadiina ma gefaysa, ma luusgaraynaysa, ma waayeysa jannadii dhexdeeda fadlun, meel iska bannaan oo cillo ah inay soo hadho. Dadkeedii markii lagu aruuriya oo ay dadkii ay dhammaadaan ehlu jannaha ahaa, weli waxaa baaqi ah dhul dhan oo cillo oo aan la deganeen oo cillo joogin, yaa jannadii yaa ziyaado ka ah oo waxbo iska bannaan oo haaf oo haaf dadkii jannada galahay ma ayna gaarsiinin. Walaa yazaalu ma gefaysa, ma luusgaraynaysa filjannati jannada xaggeeda fadlu dhul ziyaada oo iska bannaan inay ka soo har uu ka soo haray, xataa yunshi Allah ilamaa Ilaahay uu abuuro lahaa jannadii khalqan, makhluuq buu abuurhayaa. Meeshaasuu Ilaahay dad ummad ugu samaynaya, jannada uu ku buuxiyo. Ilaahay asagaa iyaa ballan qaaday oo jannadii iyo naarta ka ballan qaaday labadoodaba inuu buuxiyo. Marka maadaama jannadii haaf oo haaf ee cillo iska tahay oo waxba ku jirin, meeshaasuu maanta makhluuq uu ku buuxiyo, bani aadam uu ku buuxiyo ayuu ugu samaynaya, ugu abuuraya. Waay dad makhluuq oo iisi dhib la'aan iyo wax la'aan iyo camal la'aan jannada saa lagu gelinayo, ayagoona waxay shaqaysteen ay jirin, isla saacaddaa daqiiqadtaasaa la abuurayaa, galaana leeyahy jannada. Xataa yunsha Allah ilamaa Ilaahay u bilaa u abuuro lahaa jannadii khalqan makhluuq, oo fa yuskinahum markaasuu dejinayaa fadla aljanna, jannada meelihii laga deganeen oo duurka ahaa ee cillada ahaa ayuu dadkaa uu abuuray ayuu dejinayaa uu ku beerihayaa, oo fa yuskinhum uu dejinayaa, wuxuu dejinayaa fadla aljannati jannada meelihiiba bannaanay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu iqtarabat saacad, saacaddii weyn dhawaad. Baabu fii qowlihi tacaala fahal min mudakirin, mudakirin ba mudakirin ba ahayd baa asalkeedi ta bay ahayd iyo daal isku reeba, taadii baa daal loo bedelay, daalkiina waxaa loo bedelay deel ayaa loo bedelay, daal ayaa loo bedelay. Mudakirin ma jiraa mid waa samey. Can Abi Isxaaq waxaa la qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rajulan nin sa'ala su'aale Alaswad ibnu Yaziid, nin su'aale ayaan arkay su'aalahay, wa huwa asaguna yaclamu uu og yahay, yucallimu uu barahaya. Aswad ibnu Yaziid wuxuu barayaa ninka asaga alqur'aana qur'aankuu ku barahaya fi lmasjidi, ama wahuwa Zayd ee Aswad ibnu Yaziid yucallimu uu barahaya dadka alqur'aana qur'aanka ayuu wuxuu ku barahaya fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa. Faqaala wuxuu yidhi ninkaasu: kayfa naqra'u, seenu akhrinaynaa haadihi alaayata aayaddan, fahal min mudakirin, mudakir alqamar addaalan daal miyaanu akhrinaynaa, deel amaa daal waxaad u taqaana, am daalan daal miyaanu akhrinaynaa mise daal? Ha Aswad ibnu Zaydow, kee baan akrinaa, daal miyaa mise daal? Faqaala wuxuu yihi bal faqaala wuxuu yihi Aswad ibnu Yaziid: bal daalan, daal ayaan akrinay, deel ayaan akrinaysaa oo daal daal ma akrinaysid. Samictu waan maqlay Cabdullaahi ibnu Mascuud oo quraana ka mida radia allahu canhu yaquulu asagoo leh: Cabdullahi ibni Mascuud: samictu anna waan maqluuna Cabdullaahi rasuul lah sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh, haa, mudakir, asaga oo leh mudakirin oo daal uu akhriyayo, mudakir oo daal uu akhriyayo. Marka labada qaro way jirtaa, waa mudakir iyo mudakir labada iyo mudakir. Daalan wuu daal akrinaya, weliba in daal la akhriyo ayaa sii waxay wanaagsan. Akhrajahu Muslim. Suuratu Raxmaan. Baabu fii qowlihi tacaala: wa khalaqa aljaana, jinka waxaa iyuu Ilaahay abuuray, wuxuuna ka abuuray min maarijin, holac iyo nuur iyo iftiin, holac oo min naarin daba ayuu Ilaahay jinka ka abuuray. Jinka waxaa laga abuuray dab holcahaya oo ololihaya ayuu Ilaahay jinka ka abuuray. Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku sal allau alayh wasalam: khuliqat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waa la abuuray, min nuuri, nuur baa laga abuuray, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu, jinkana waxaa laga abuuray min maarijin dab, min maarijin holac olol oo min naarin dab. Wa khuliqa Aadamu, Aadamna waa laga abuuray mimaa wusifa lakum, wixii la idiin sifeeyey oo laidiin tilmaamay oo laidiin sharaxay, laidiin caddeeyey, oo maxay tahay? Carro, turaab in laga abuuray, carro yaa Aadamna laga abuuray. Marka makhluuqa caaqilka ah oo xayawaan caaqilka ah, jinkii iyo malaa'igtii iyo bani aadamkii, malaa'igtii waxaa laga abuuray nuur, jinkii waxaa laga abuuray dab, bani aadamkiina caraa laga abuuray. Intaa markii la yidhaahna waxaa ugu tan badan baa leeda waad moodaa bani aadamka carrada wax kastaba ayadaa ka adag, birta iyo waxaa iyo dabka. Haddii carrada lagu waxeeyo oo carrada biyaha dad weyn oo dab kacay oo waxaynayaan carra ku gedisay, dabkaas waa meeshaas ku baktiyaa ku damihaya. Marka carrada wax kastaba way sidaasuu bani aadamka wax kastaba uga qalbi adag iyo uga maskax adag oo waxba loo marsiinayna. Suuratu Xadiid akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii qowlihi tacaala: alam ya'ni, miyaanan la gaarin oo ay dhowaanin, liladiina, kuwii miyayna u dhowaanin, aamanuu, iimaanka laga helay, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri illaahi, dikriga Ilaahay dartii inay u khushuucdo, miyaana xilligeedii la gaarin? Can Ibni Mascuud radia Allahu canhu qaala: maa kaana, ma ahaanin, bayna islaaminaa, islaamnimadanada markii aan soo muslimnay iyo intii u dhaxaysa, iyo wa bayna an caatabana Allahu caza wajale bihadihi alaaya, xilliguu Ilaahay aayadda nagu canaantay iyo xilligii aan soo muslimnay waqti saa u dheer oo u dhaxeeyey ma jiro. Haa, waqti dheer uma dhexaynin. Marka ay leeyihiin dadkii miyayna diintii fahmin, iimaankii miyuuna ku duxin, xaqii miyayna fahmin, xaqii iyo baatilkii miyayna kala garanin, maxaa ku dhacayna laleeyahay oo khushuucu dikriga Ilaahay inay u khushuucaan oo u hoggaamsamaan oo isu bahaanbihiyaan ya maxaa looga la'yahay? Xilligeedii miyaana la gaarin, taamkeedii markuu Ilaahayna leeyahay oo na canaananayo iyo xilligaan soo muslimnay wax saasba uma dhexaynin iyuu leeyahay. Maa kaana, ma ahaanin buri Cabdullaahi ibnu Mascuud, bayna islaaminaa, markaanu soo muslimnay, iyo wa bayna an caatabana Allah, markuu Ilaahay na canaananayo oo na dagaalahaya, caza wajalla bi hadi alaayati waqti saan. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubum lidikri illaahi alxadiid ilaa 4 siniina, 4 sano baa u dhexaysa, 4 sano markuu Ilaahay aayadda nagu canaananaya oo canaan noo soo jeedinaya iyo islaamnimadanadii 4 sano baa ka soo wareegtay, waqti dheer ma ahayn. Bani aadam yani wuxuusay. Akhrajahu Muslim. Suuratu Lxashr, suuratu Lxashr. Baab fii qowlihi tacaala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والذين duulkii جاءوا imaan doono, soo muslimi doono amaa soo dhalan doono, min bacdihim, kuwa hadda jooga bacdigii gadaashood, yaquuluuna, waxay ku ducaysanayaan, waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, iqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahanagii iimaanka nooga horreeye oo iimaanka nooga hormaray oo horteen iimaanka iyo islaamnimada qaatay, kuwaana Ilaahu u dembi dhaaf, dembigooda dhaaf iyo annagaba.
Markaad duceynaysa waalidkaa, markaad u ducee adiga waalidkaa markaad duceysanaysaa, maxaad odhanaysaa? Rabba akfir lii waliwaalidaya. Ma odhanaysid rabba akfir liwaalidaya wali, ilaah waalidkay u dambi dhaaf, dabadeedna dabadoodna aniga ii dambi dhaaf. Qur-aanka meelakas haddaad arag, ibda binafsika wey, waalidka iyo ilmaha dhashay iyo qof kasta naftaan, ibda binafsika uma markaa ka bacdi wey rabba akfir lii waliwaalidaya. Hadda maxay yidhahdeen? Yaquuluun waxay odhanayaan rabbana akfir lana, annaga noo dhaaf marka hore dembiganaga, waliikhwaanina markaa bacdige, markaan annaga noo dembi dhaaf, dabadeed walaalaha nagii naga horreeyeyn u dembi dhaaf. Can Curwata waxaa laga wariyey qaala wuxuu Curwa qaala lii Caaisha, waxay ii tiri oo habaryartay, yabna ukhtii, walaashay inankeeniyo inankii ee walaashay dhashayo, umiruu waxaa la amray an yastakfiruu, inay istikfaar u weydiiyaan, u warsanaan alle, liasxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam yaa la amray. Fasabuuhum, way caayayaan. Waa shiicadii iyo balaayiya waxaa weeyaan qashinkaas inay asxaabta nabiga inay istikfaar ilaa ikhwaani aladiina sabaquuna waaya waa asxaabtii nabiga meeshay u duceyn lahaayeen lacnatullaahi calaa Caaisha, lacnatullaahi calaa fulaan, lacnatullaahi calaa Abubakar abuwa, lacnatullaahi calaa Cumar iyay leeyihiin. Meeshay dambi dhaaf u weydiin lahaayeen oo Ilaahay u baryi lahaayeen iyayba caay hayaan oo nacalladii hayaan. Markaasaa la leeyahy waa islaam. Shiicada iyo Yahuudda bani aadamnimada islaamnimiya wixii uga dhow, lacnatullahi calayhim. Akhrajahu Bukhaari, ee Muslim baa xadiidka soo saaray. Suuratu ljinni baa leenahay, suuraddii jinka loogu magac daray. Baabu fii qowlihi tacaala qul waxaad tiraa uuxiya ilaya, waa liii waxyooday, annahu istamaca, inay dhegaysteen nafaru min aljinni, koox oo jinka ka socda oo la soo diray. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala maa qara'a, ma akhrina rasuul lah sal alay wasalam cala aljinni, jinka dushiisa qur-aankuma uuna akhrinin. Wamaa ra'aahum, rasuulku jinnina ma arag, qur-aanna kuma dul akhrinin. Indalaqa waa tegay rasul lah sal alayh wasalam fii daa'ifatin, koox ayuu la tegay oo min asxaabi, asxaabtiisa ka mid a, caamidiin ayagoo u qastahaya nabiga asxaabtiisu ayuu ujeeddadoodii u kicintamay oo u baxay ilaa suuqi Cukaas, suuqa Cukaada ku yaal, meesha Cukaada la yidhaah waa meel Makiya Daa'if u dhexeysa, suuq halkaa ku yaal ayay aadeen koox nabiga asxaabtiisa ka mid ya nabiga rasuulka. Waqad walxaal qad xiila la kala xijaabay bayna shayaaiina, shayaaiintii iyo wa bayna khabari samaa'i, shayaadiintii iyo wararkii iyo waxyigii samada ka soo degahayay la kala mamnuucay oo la kala xijaabay iyo ahayd waqtigaas. Wa ursilad waa la soo diray calayhim shayaadiinta oo maaragtay waxyigii iyo waxyaalahaas soo xadi jiray, hal hal erey ka soo xadi jiray dhegooda. Markaasay shayaadiinul insi iyo shayaadiinuljinni ay u waxyoonayaan, markaasay ayaguna 100 beenood ku daraya halkii kalimad oo xaqa. Wa ursilad waxaa lagu soo daadiyey, lagu soo dalbaday calayhim shayaadiinta ashuhubu dabaabur, dambiilo oo dhuxul yaa lagu roob camal loogu soo daasiyey, dabaabula dhuxul. Farajacat ishayaaiinu, shayaadiintii waa soo laaban ilaa qoomihim, tolkoodii iyo reerahoodii u soo laabteen. Faqaaluu waxay yidhahdeen kuwii ay u soo laabteen, maa lakum, maxaa idinku dhacay, maxaa u soo laabateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii soo laabteen, xiila waa la xijaabay baynanaa iyo wa bayna khabari samaa'i, waana la dhexgal, xijaab baa dhexdanana la dhigay, meelaan maraa wayne. Wa ursila waana ku soo diray dalbada calaynaa ashhubu, dhuxullo oo dabaabur. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa daaka, arrintaa maxay, maa daaka, kaasu ma ahan ilaa bishayin shay mooya xadada, arrintaana wax kale maaha, waa war cusub weeye, sheeko cusub weeyaan, waxaas wax jiri jirayna ma aha. Qaaluu waxay yidhahdeen maa daaka, arrintaasu ma ahani Ilaa min shayin waa uu shay xadada hadda soo kordhay oo soo ziyaaday oo owel aan jirin. Fadribuu dira, ha la diro, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, bari iyo galbeed ha loo kala dira ciidamo sidii arrintaa loo soo hubsado, loo soo xaqiijiyo. Fanduruu, soo fiiriya, maa haada aladii, waxan wuxuu yahay, xaala kala dhex galay baynanaa iyo wa bayna khabari samaa'i, waxaana kala dhex galay waa in la soo fiiriyaa. Fantalaquu, waa baxeen, yadribuuna, ayaga oo u yaacaya oo u socdaanaya, mashaariqa alardi wa maqaaribaha, qorax ka soo baxaya, qoraxu dhac. Famara nafarun, koox ayaa soo maray, aladiina kooxdii akhaduu u baxay naxwa Tihaama, Tihaama xaggeeda kuwii u baxay ayaa maaragtay ayaa soo maray. Wa huwa nabigu binakli, meesha Nakli la yidhaah, waa meel magaceeda waa togna, waa lina waadi'e, meesha Nakli la yidhaha asagoo nabigu ku sugan yahay iyo qoladii xaggaa iyo Tihaamo aaday, waa halkaa iyo dhinacaas iyo maxaa ku cunaayey Riyaad iyo dhinacaa weeyaane ee ayaa soo maray. Rasuulkii la kulmay caamidiin, ayagoo u jeeda rasuulkii asxaabta ilaa suuqu Cukaad, amaa kuwan ayaga iyaa soo maray. Wa huwa nabigu yusallii uu tujinaya biasxaabi, asxaabtiis, salaata alfajri, salaada subax uu tujinaya. Yaa meesha waadi Naqli la yidhaah iyaa ku soo mareen. Falamaa samicuu, markay maqleen, alqur'aana, qur'aankii, jimankii, istamicuu lahu, way dhagaysteen rasuulkii, way dhagaysteen asigoona ogeen iyay dhagaysteen. Wa qaaluu, waxay is yidhaahdeen: haadaa, warkan, sheekadan, alladii shaygii weeyaan xaala baynanaa wa bayna khabari samaa, annagiyo samada wixii na kala xijaabay oo na kala reebay, na kala celiyey oo derbi nagu noqday, waa waxa la akrinayo, waa waxa la akrinaya. Qaaluu, waxay yidhaha: hada aladii wey xaala baynanaa wa bayna khabari samaa. Farajacuu, way laabteen, ilaa qoomin, tolkoodii bay u laabteen. Arrintii waa soo ogaaneen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa qoomanaa, tolkanago, tolkayago, inna annagu samicnaa, waan maqalnay, samicnaa, waan maqlay, qur'aanan, qur'aan, cajaban, oo yaab leh, oo xigmiya balaaqa iyo wixna, yahdii, hanuuninayo, makhluuqa iyo dadku u hanuuninaya, ila rushdi, xagga wanaag iyo hanuun. Fa aamanna, annagu rumeynay haddaanu soo dhegaysanay, wax laga hari kara maaha, laga maqnaan kara maaha, bihi, qur'aanka. Walaa nushrika birabbina axadan, rabbigeenna axadna la wadaajin mayna. Aljinni. Faanzala allahu caza wajalla calaa nabiyi Muxamed sal alay wasalam: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. Markaasaa ma og tahay subax dhowey Naqla markaa joogto salaada subaxaad asxaabtaada aad tujinaysay, koox oo jiman ah yaa ku dhagaystay. Markaasaa saa lagu ogeysiiyey. Ee nabigu wuxuu asagu ula qastay oo uu ku dul akhriyay Naqle markuu joogay ma aha oo asagu la maago uu yidhi kaale aan qur'aan idinku akhriyay, ee ayaga intay duurka u galeen dhegaystay, markaasay la laabteen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Alqiyaama. Baabu fii qowlihi tacaala: laa tuxarik bihi, ha dhaqaajinin carabkaaga, lisaanaka, carabkaaga, litacjala bihi, ey bixifdi. Taa waa tii Mako tanadda laga hadlahayo, waa habeenka Naqlo kala habeen. Taa Maka ahayd markaa way jirtay, laakiinse taneeyo Naqlo oo hadda meesha Naqlo la yidhaha mid asagu ula qastay oo asagu ku akri mehe, laakiin tii Maka way jirtaa inuu la kulmay oo ee maaragtay oo ee kaxeysano subax uu yimaadey oo qur-aankiis uu soo baray. Taa waa gooni ee middan hadda Naqla ayaana aanan ku jirin. Hadha dhaqaajin maa layna Jibriil markuu waxyiga kugu akrinaya oo kugu dul dhagayso uun, annagaa ku xafisiinayna, waxna kaama kala lumaya, waxna ma iloobaysa, dhagaysaa la yidhi, carabkaaga dhaqaajinoo ha ka hoos akrinay. Can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajalla: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, aayaddaa fasirkeeda alqiyaama. Qaala wuxuu uhi: kaana nebigu waxaa sal alay wasalam yucaaliju, kii kala kulmo, Min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, shiddatan, mashaqo iyo culays iyo dhib iyo rafaad ayuu kala kulmi jiray qur-aanka. Kaana wuxuu ahaa yuxariku shafatayhi, dibnihiisa faruuryihiisa ayuu dhaqdhaqaajin jiray. Markuu waxyuu ku socdo hoosuu asaguna faruuryaha ka dhaqdhaqaajin jiray siduu ula akhriyo uga daba qaado. Markaasaa la yidhi ha dhaqaajinin. Faqaala lii Ibnu Cabbaas, wuxuu ii yidhi: ana uxarikukumaa, anoo tii nabiga jilahay, sidii nabiga u jilahaya, anna waana dhaqaajinayaa. Ana uxarikumu, anaa idiina dhaqaajinaya, laka adiga, uxarikumaa labadaa faruuriyood, kumaada waxay u noqonaysaa faruuryaha shafatayn, yaan kuuna dhaqaajinayaa laka adiga, kamaa kaana rasuulku sidii u ahaa sal allahu alayh wasalam yuxarikumaa labadaa dibnood, labadaa faruuriyood suu u dhaqaajin jiray. Faxaraka shafatayhi, labadiisii faruuriyood buu dhaqaajiyay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Faqaala Saciid, wuxuu yidhi, ninku uu dhaqaajinaya waa Saciid, ana uxarikuma, anna waa dhaqaajinayaa, kamaa kaana Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas oo sheekhaygaasu u dhaqaajin, yuxarikumaa faruuryahaas uu dhaqaajin jiray. Nimo ninka kale wixii uu sameeyuu jalhaya hadhow markuu asna dad kale sii gaarsiinayo. Faxaraka shafateeyi, labadiisii faruuryood buu dhaqaajiyey. Fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa tuxarika, dhaqaajini, bihi qur-aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, lisaanaka carabkaada, litacjala inaad u dedegto bihi qabashadiisa iyo xifdigiisa iyo aqrintiisa. Inna calaynaa, dushannada iyaa jamcu, annagaa ku xafisiineen oo xabadkaagana ku koobeyna qur'aan jamcahu, kulmintiisa xabadkaaga aan ku kiib galeen oo aan ku heenno, iyo wa qur'aanuhu, aqrintiisa iyo xifdintiisa, annagaa maaragtayay annaga dushannada ee tahay oo aan ku xafisiinayno oo xabadkaagana ku qabanayno. Qaala wuxuu lehy jamacahu fii jamcuhu weeyaan fii sadri, kulminta la kulminaya weeye, xabadkaaga lagu kulminayo iyuu ka wadaa. Jamcu qur-aanka kulmintiisa weeyaan, fii sadrika baan leenahay, xabadkaaga aan ku kulmina. Uma taqra'u, markaanu xabadkaagan isku keenno oo aan ku kiibgaleenno oo aan ku heenno, markaasaad akhrinaysaa. Fa idaa qara'naahu, markaan ku akhrisiino, fattabic, raac baan leenahay, qur'aanan waa leh Jibriil siduu u akhrinayo uga daba akhri alqiyaam. Qaala fastamic lahu, dhegayso, waansid, u dheg raarici, dhegta hoos ugu dhig. Uma ina calaynaa, dushannada alle wuxuu yidhi, waxaa dushannada ah an taqra'ahu, inaad waxba kala iloobin, waxna aad ka tegin oo aad akhriso oo aad sidiisa u xafid. Qaala wuxuu yidhi fa kaana rasuulku waxa sal alay wasalam idaa ataahu Jibriil, markuu u yimaado malaku Jibriil, istamaca, wuu ka dhagaysanayay keliya, kama daba akhrinaynin. Fa ida indalaqa Jibriil, Jibriil markuu intuu ku akhriyo uu ka tago oo qara'ahu nabiyu, nabigu horuu ka akhrin jiray, hal xarafna ma gefi jirin sala allahu calayhi wasalam. Kamaa aqra'ahu, sidii u akhrisiyo uu u baray Jibriil ayuu u akhrin jiray. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, saxiix wey xadiid. Suuratu weylu lilmutafifiin, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa miisaanka markay wax iiminayaan nusqaamiya oo dhima baagga iyo miisaanka, kuwaasuu weyniga weyn la yidhaah uu sugnaaday iyo cadaab iyo ciqaab daran. Baabu fii qowlihi tacaala yooma maalin xus yaquumu nnaasu, dadku ay u soo tubanayaan, isu soo taagahayaan, u soo horanayaan lirabbi alcaalamiin, makhluuqa rabbigooda, xisaab iyo waxay loo soo tubahayo. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma aayaddaa tafsiirkeedii, can inabi sal alay wasalam yooma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, aayaddaa tafsiirkeeda almutafifiin. Qaala wuxuu leey yaquumu axadu, midkood wuu istaagayaa, fii rashxi, dhididkiisuu isdhex taagayaa, dhididkaasoo yabluqu gaaray ilaa ansaafi udunay, dhegihiisa kala barkooda ayuu gaarayaa, dhegihiisa kala barkiisa. Akhrajahu Albukhaari. Naxdinta iyo welwelka iyo qoraxda kuleelkeeda darteed dhididka jirkiisa ka soo baxa, dhacaan ka soo baxa, ilaa lugaha laga soo bilaabo ilaa dhegaha kala barkooduu soo gaaraya dhididkaas, mid kastaba maalintaas xisaabtay u taagan yihiin. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Inshiqaaq, suuratu Inshiqaaq. Baabu fii qowlihi tacaala fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Fasawfa, gadaal dambe, dib dambe ayaa yuxaasabu la xisaabayaa dadka xisaaban yasiira, xisaab oo sahlan oo fudud. Waa qiyaamiya bacdigii iyo Ilaahay markii la hortagay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam man xuusiba, qofkii xisaab loola yimaado oo la xisaabo yooma alqiyaamati cudiba, kaa waa la cadaabay.
Cadaab u dhiman male. Marba haddii xisaab lagula soo fadhiiso oo xisaab lagugu bilaabo, kaas uu cadaaban yahay. Faqultu waxaan inay tira Caaisho: alaysa miyuuse arrinku ahayn qad qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay miyuuna odhanin, rasuul Allow, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, gadaalun baa wax yar ka xisaabaynaa, wax weyn maa, xisaab yar baan xisaabaynaa, miyuuna Ilaahay odhan fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran? Markaa ka bacdi xisaab dhiyara markii la xisaabo, asaga oo faraxsan ayuu ehelkiisa iyo dadkiisa u laabanaya. Ilaahay oo ma odhanin? Maxay tahay cadaabkaad sheegaysa? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laysa ma ahani daaliki kaagaas iyo fahamkaagaas alxisaabu, sidaa aad u fahamta maa xisaabta la sheegayo aad Caaisho aad u fasiranaysa. Inamaa daaliki kaas xisaaban yasiiradaas alcardu waa bandhigis wey, xoogaha yar oo iska bandhig ah weeyaan. War waxaa iyo waxaa miyaada sameyn, waxaa iyo waxaa miyaad maalin heblaayo sameyn, waxaasoo dhan baa samaysa, annaga og baan kuu dhaafnaa la odhanayaa. Xisaaba yasiiradu waa taas, wax maxkamad lagu saarayo loo cadaabay maa taas, waa iska xoogaha yar una xasuusin. Taas weeyaan, taas waa xisaab wax yar oo iska bandhigis un weeyaan. Jow amal ee ma nuuqusha qofkii lagu xeel dheeraada, hal hal loogu soo tiriya alxisaaba, xisaabtiisa lagu xeel dheeraado, yooma alqiyaamati cudiba, kaasaa la cadaabay oo hal hal loo xisaabiyo, bini bini oo lagu taataagsada, kaa weeye kan la cadaabay oo cadaabka ku dhacay. Ma nuuqusha qofkii lagu talax tago oo xisaabtiisa lagu fogaado, laysku shideeyo alxisaaba, xisaabta lagu adkeeyo oo lagu shideeyo oo hal hal su'aalo khatar oo kulkulun la su'aalo la xisaabo, yowma alqiyaamati cudiba, waa la cadaabay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Lleil. Baabu fii qowlihi tacaala wadakari waalunha, wadakari kii labaa, walunha aayadda fasir. Can Calqamata qaala wuxuuna qadimnaa Shaam baan soo galnay, fa ataana Abu Dardaa baa noo yimid Shaam. Markaanima Abu Dardaa noo yimid radia allaahu canhu, oo markaa meesha madax ka ah Abu Darda Shaam. Faqaala wuxuu yihi: afiikum axadun yaqra'u calaya, ma idinku jiraa qof igu dul akhraya qiraa'ata Cabdullaahi ibni Mascuud? Cabdullaahi ibni Mascuud qof uu macallin u ahaa oo qur-aanka ka soo xifdiyo, qur-aanka ka soo qaatay oo ka soo bartay, ma idinla socdaa? Dadkiina Madiiniya halkaa ka yimaade oo safareyd tahay, qof Cabdullaahi ibni Mascuud qur-aan ka soo bartay ma idinla socdaa oo igu dul akhriyo? Afiikum ma yahay axadun yaqra'u calaya qiraa'ata Cabdullahi ibni Mascuud igu dul akhriyo? Faqultu waxaan idhi: nacam ana. Calqama onay anaa kugu dul akrinay. Fa kayfa samicta, seebaad ka maqashuu yidhi Abu Darda Cabdullaahi yaqra'u isagoo akhriyay lihadihi alaayat wadakari idaa yaksha walleyli idaa yaksha? Qaala wuxuu yihi: samictu waan maqlay yaqra'u isagoo akhriyay walleyli idaa yaksha wadakari waalunha, saasuu u akhriyay Cabdullaahi ibni Mascuud, saasuu u akhriyaa. Qaala wuxuu wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartay hakada. Abu Darda odhanaya. Qaala Abu Darda wuxuu yidhi: wa ana aniga Abu Darda wallaahi waan ku dhaartay hakadaa sidaa ayadoo Cabdullaahi ibni Mascuud oo aad uga maqashay Calqamow ayaa samictu uga maqlay rasuulullah sal yaqra'u asagoo u akhriyay. Walaakina haaulaa'i kuwan yuriiduuna waxay doonayaan kuwa hadda joogo oo ama aan madaxtu ah an aqra'a inaan akhriya wamaa khalaqa dakara waalunhaa. Tii horena maxay ahayd? Walleyli idaa yakshaa wadakari waalunhaa. Kuwa haddana waxay rabaan in loogu akhriyo wamaa khalaqa dakara waalunhaa, sidaa ayada. Yay doonayaan oo falaa utaabicum, ayaga qoradooda ma raacay ee qoradii rasuulka oo Cabdullaahi, aniga Cabdullaahi ibnu Mascuud isku sibaa rasuulka uga barannay oo uga soo xifdinay, uga soo guurinay, taasaa raaci mooyaane tan ma raacahay. Oo falaa utaabicu ayaga rabitaankooda wixigooda ma raacay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Suuratu Waduxa. Baabu fii qowlihi tacaala maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Maa wadacaka kaama tegin rabbuka rabbigaa Nabi Maxamedow, wamaa qalaa mana kuma cileeni kuma carooni. Can Aswad ibni Qays qaala wuxuu aayaddaa fasirkeedii: samictu Jundub ibnu Sufyaan baan maqlay radia allahu canhu Yaquulu asagoo le ishtakaa, waxaa xanuunsaday oo la xabsaday oo jiraday oo sheegtay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa xanuunsaday. Falam yaqum, ma soo kicin, leylatayni, laba habeen, ow talaata, saddex casho, saddex habeen amaa laba habeen salaatuleyl uma soo toosin xanuun darti. Fa jaa'ad, waxaa u timid nabiga imra'atun, haweeney, naag baa u timid asagoo xanuunsan. Faqaalad, waxay tidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, innii anigu waa Xamaalatu Xatabna waane amilaha haweenaydiisii. Yaa Muxamed, Muxamedow, innii anigu la arjuu, waxaan rajeynaya, waxaan filahayaa, an yakuuna shaydaanu, Jibriil bay ku wadnaa, shaydaankaagii qad tarakaka, inuu kaa tegay. Shaydaankii wax kuu sheeg sheegi jiray oo wax kugu akrin jiray ayaamaan inuu kaa tegay oo kaa wareejistay, kaa caro wareejistay oo uu kaa beddeshay yaan u malaynayaa, uu kaa goostay. Alam araahu, maan arag, haa, qarabaki, asigoo kuu soo dhowaanaya, mundu leylatayni, laba cisho, ow talaata, saddex cisho maanan arag. Yani adoo masaajidka intaad gasho qur'aan iyo wax ka akrinaya, codkaagii wixigaaga ma maqane, shaydaankaagii waa kaa tagay wax kugu akrin jiray ama hurdadiiyo jiifka kuu diidi jiray, agtaada ma soo marin. Qaala fa anzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey: waduxaa baan ku dhaartay, Ilaahay barqadii baan ku dhaartay, walleyli, habeenkaan ku dhaartay. Ilaahay makhluuqiisa uu ku dhaaranaya, laakiin annaga Ilaahay mooyaan axad kale, walaa rasuul, walaa nabi, walaa malaa'ig, walaa owliya, walaa awow, walaa qoorya xaro, walaa kacbo, walaa kitaab, midna kuma dhaaran karo, nalooma ogolo. Waxaa Allah asmaadiisa iyo sifaadkiisa aanan ahayn. Waduxaa baan ku dhaartay, walleyli baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu soo madoobaado, mugdiga soo huwado. Maa wadacaka rabbuka, kaama tag, wamaa qalaa, mana ku cilaani, kumana caroon, caza wajal. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Been iyo kadaab bay sheegaysaa. Suuratu Takaathur. Baabu fii qowlihi tacaala: alhaakum, waxaa idin mashquuliya, atakaahuru, wax kala basi, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa owlaad badan, anaa kaa laan dheersan, anaa kan, kaasaa idin mashquuliya oo cibaadadii wixii la idin abuuray iyo ujeeddadii la idin abuuray yaa idinka mashquuliyey. Ilaa maa marka dambe qubuuraha iyo annagaba inta naga dhimatna haddii lagu daro, annagaa idinka laan dheersan. Meeqa qofaa naga dhimat oo qabriga ku jirto? Haa. Can Cabdullaahi bni Shakhiir radia allahu canhu qaala: ataytu nabiya, nabigaan u imi sal alla alay wasalam, wahuwa asagu yaqra'u, uu akrinay alhaakum atakaahur, alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, atakaahur, wax kala bas. Qaala wuxuu yaquulu ibnu Aadam, wuxuu odhanayaa, wuxuu leeyahay oo uu ku sheekeynayaa, ku riyoonayaa, ku ataataqayaa: maali, maali, alla xoolahaygi, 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 saasuu leey ku wardinayaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wahal laka ya bna Aadam? Maya, Ilaahay weeyaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu ibna Aadam, waa xadiisu qudsi, ina Aadam wuxuu odhanayaa: maali, maali, xoolahaygi, xoolahaygi, hantidaygi, xoolahaygi. Qaala wuxuu yidhi Alle: wahal laka ya bna Aadam, ina Aadamo, ina Aadamo, aan ku warsane, aan ku weydiiye, aan ku su'aale, yaa min maalika, maalkaaga maxaad ku leedahay? Maalkaaga maxaad ku leedahay? Horta aan ku weydiiye. Ilaa maa akalta, wixii aad cuntay oo caloosha aad gelisay, haddana gadaal kaa baxay, waxaanan ahayn oo aad xaartay oo kaadiso, ma waxaan ahayn baad xoolahaaga ku leedahay oo fa afnayta, aad baabi'isay, cunto aad ku baabi'isay oo aad dabada ka xaartay oo aad kaadisay, waxaan ahayn miyaad xoolahaaga ku leedahay? Oo labista fa ablayta, ama dhar aad xiratay oo aad duugeysay oo aad baabi'isay, iyo dhar yar oo aad xiratay waxaan ahayn ma wax kale aad ku leedahay oo aad duqayso oo baaliyeysay? Ow tasadaqta fa amlayta, ama aad sadaqaysato oo aad ishor dirtay oo Ilaahay darteed ula baxday. Xoolaha saddexdaa qaybood unbaad ku leedahay. Wixii saddexdaa ka baxsan aduu malihid. Waxaad cuntay, waxaad xiratay iyo wixii aad sadaqaysatay, waxa kale xoolahaaga ma adi malihid, ku talagal. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Suuratu Lfatx. Baabu fii qowlihi tacaala: Idaa jaa nasrullaahi waalfatxu, guusha Ilaahay iyo kaalmada Ilaahay, gargaarka Ilaahay markuu yimaado iyo furitaanka Maka iyo Umulqura laydin furo. Can Cubaydillaahi ibni Cutba qaala wuxuuna qaala lii, waxaa ii tiri, qaala lii Ibnu Cabbaas wuxuu ii sheegay, ii yidhi radia Allahu canhuma: taclamu, waad og tahay. Wa qaala Haaruun wuxuu yihi: tadri, taclamu meesheedii tadri waad og, waa isku macnee. Aakhira suurati, suuraddii ugu dambaysay, nazala soo degtay min alqur'aani, suurad ahaan, aayad ahaan ma aha, suurad dhammaystiran oo qur-aanka hal mar soo wada degta min awaliha ilaa aakhiriha oo dhammaystiran, suuraddii ugu dambaysay ma og tahay ama waad og tahay? Nazala soo degtay macnahe jamiican, ayada oo waxba ka dhinneen oo dhammaystiran. Qultu waxaa idha: nacam, waan garanayaa. Maxay tahay? Waa idaa jaa nasrullaahi waalfatxu weeyaan, waa suuraddaas, suurad dhammaystiran oo qur-aanka ugu dambaysa ayada wey. Qaala wuxuuna: sadaqta, run baa sheegta, waad garatay, waad fahamtay, waad garat. Akhrajahu Muslim. Haadaa aakhiru ma ikhtasartu. Sheekhu wuxuu leeyay Mundari, kan wixii aan soo gaabiyey oo Saxiixu Muslim, Jaamicu Saxiixu Muslim iyo mutawalka ahaa ee dheeraa, wixii aan ka soo aruuriyo, aan ka soo gaabiyey, aan ka soo khulaaseeyey, aakhirkiisii baanu taagana caawa. Min saxiixi Imaami Muslim Abilxusein, Xusein aabihi, Muslim Ibnu Xajaaj abtirkiisa, radia Allaahu canhu. Muslim Ibnu Xajaaj asxaabi ma ahe, waa taabici raximahu llah inuu yidhaahbay, laakiin radia Allahu canhu, radia Allahu asxaabtaa loo isticmaala. Iyo waraqbatu waxaanu alifo waanu soo gaabiy jeceel iyo damac ila Allah, ilaa raxmat illahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa, an yanfacanii inuu igu anfaca bihi, qoridiisa iyo khulaaseyntiisa iyo alifitaankiisa inuu Ilaahay igu anfaco, yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Iyo wa xaafidahu, qofkii xifdiyana inuu Ilaahay ku anfaco, wa kaatibuhu, kii qorana, wa naadiru, kii muطaalaceeyo oo firfiirsan, fiihi kitaabka, bikaramihi, karaamadiisa. Wa huwa alle almustacaanu yaan ku weydiisanayay Ilaahay karaamadiisa. Wa huwa alle almustacaanu, kii kaalmiya gargaar fi dunya walaakhira waa loo weydiisa, wixii khayr asaga la kaalmayso, lagu tiirsado weeyaan. Subxaanaka Allah wabixamdik, insha Allah. Kitaabkanaga Mukhtasaru Saxiixu Muslim waa caawa u dambeysay, halkaasuu ku gabagaboobay. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaahi, cumrigaa iyo waqtigaana siiyey aan ku dhammaysanno. Ilaahay maaragtay wixii aan ku gefnay waa annaga iyo naf iyo shaytaan iyo aqoon darradanada, wixii aan waafaqnayna Ilaahay fii miisaani xasanaatina Allah ka yeelo. Intii ku taxneed oo dhegaysanaysay Ilaahay ha fahamsiiyo, Ilaahay miftaaxiisa furo, nuura Allah u saaro, Ilaahay barakeeyo, kuwii ayana ummaddu sii faa'iideeyo oo sii nashriyo. Qofkii tijaabin kara kitaabka waa u idman yahay, ijaaza u leeyahy, waa u fasaxan yahay, waa uu gaarsiin karaa ummadda, waa u fasaxan yahay. Intii dhegaysanaysa, intii aqrisay, inta fii miisaani xasanaatihim Allah. Ila nabigu wuxuu leeyahay: kun caaliman oo mutacaliman oo mustamican oo muxiban, falaa takun khaamisan fatahlika. Afartaa waa ama qof wax bari haya, ama qof baranaya, ama qof dhegaysanaya, ama qof jecel inuu wax barto, ama inuu wax dhegaysto, ama duruufta u saamixi waaytay. Ku shanaad, ka shanaadna waa kan neceb wey, ama xaasidka ama ka soo horjeeda oo markaa aad halaagsantay. Insha Allahu haddii ardaydu ay fasax qaadanayaan oo bareeg qaadanayaan iyo haddii kale, kol ani waxaan dhihi lahaa kitaabka asaguna waa sharxu Mukhtasaru Saxiixu Bukhaari wey, oo mukhtasara, waa 296 xadiis wey, 296 xadiis weeye. Abaajamra la yidhaa, almusama Abaajamra yaa la yidhaah. Waa 300 oo xadiis, ani oo afar xadiis dhiman. Haddii kaa asaga marka la joogo kolaba inaanu ku xigsiinayno, haddii markaa laleeyahay fasax iyo wixii baa qaadanaynaana oo waa idinkale wey, idinkule soo tashta, go'aan ila imaada.
Laakiin haddii la joogo waxaan dhihi lahaa bal kan markaan akhrina kabacdi in la rabo fasax ha la qaato. Kaan yar waa Bukhaari oo saxiix weeyaan, 300 oo xadiis oo ku qoran waa wada saxiixeen, waa Abaa Jamra, mukhtasaru saxiixu Muslim weeyaan, axaadiis wada saxiixa ah. In sha Allahu saasay noo ahaanaysaa ilaa liqaa'ina fala. Waa khamiistii waa isugu imaanaynaa addurar albahiya fi masaa'il fiqiya insha Allah. Go'aanka markaan baan isugu imaanaynaa. Kalow ardayda qaar way haystaan, ciddaan haysanin ama way oo dharganaysan karaan ama warkaas waa kaas. Asalaamu calaykum.